بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية عشرة: الخروج من الخلاف مستحب. Qaacidada 12aad waxay leedahay khilaafka in laga baxo mustaxab weeyaan, waa arrin wanaagsan oo ajar lagu helayo. Furuucuhaa kahiiratun jiddan, qaacidadan furuucdeedu waa mid aada u badan, laa takaadu tuxsaa, oo aan ku dhowaanayn in la koobo. Waxayna ka mid tahay qawaacidda ku dhisan alixtiyaad, qofku inuu dadaalo oo meeshii ishkaal ama shubha ay ka soo geli karto uu ka fogaado. Qofku matalan haddii mas'alo laysku khilaafo xukunkeeda, ee laysku khilaafo matalan waajib wey iyo waajib maaha, inuu ka soo qaado inay waajib tahay. Oo matalan hilibka geel qofku inuu ka weyse qaato waajib miya mase ma ahan, culimmadu way isku khilaafaan. Inuu waajib yahay qofku inuu ka soo qaado ayaa wanaagsan. Xaaskiisa inuu ka weyse qaato markuu taabto waajib miya mase ma aha, waa la isku khilaafay. Khilaafkaba inuu ka baxo uu ka weyse qaato ayaa wanaagsan. Wixii waa xaaraan iyo xaaraan maaha haddii la isku khilaafo inuu ka fogaado. Marka qofku khilaafka inuu ka baxo oo dhinaca laysku waafaqsan yahay camalka uu la aado waa sida wanaagsan. Furuucuhaa kahiiratun jiddan laa takaadu tuxsaa. Fa minhaa waxaa ka mid ah istixbaabu dalki fi tahaara, in la sunneeyo gacanta jirka in la mariyo marka la tahaaro qaadanayo, oo sida madhabkeennu uu yahay biyuhu inay jirka gaaraan ayaa ku filan, gacanta in lala mariyaa waajib maaha. Laakiin culammada qaar ayaa waajibiyey, khilaafkooda si looga baxo gacantii biyaha in jirka lala mariyo ayaa wanaagsan. Waistiicaabi ara'si bilmasxi, in la sunneeyo madaxa masaxidda in lagu dhammaystiro, qayb yar oo keliya hadduu ka masaxo sida madhabku yahay way ku filan tahay, laakiin isagii oo dhan inuu masaxo baa wanaagsan. Wa qasli lmaniyi bilmaa, manidii in laysaga mayro biyo maradii haddii ay gaarto oo kale, sida madhabku uu yahay najaaso maaha, laakiin culammada qaar ayaa qaba manidu waa najaaso, inaad iska mayrto ayaa wanaagsan. Watartiibi fii qadaa'i salawaat, tartiib in lagula yimaadiyo kala hormarin salaadihii la qallaynayo siday u kala horreeyeen inuu u kala hormariyo. Wa tarki salaati aladaa'i khalfa alqadaa, salaad adaa'a qado gadaashii in lagu tukado in laga tago layska daayo. Wa cagsihi, cagsigiisana layska daayo, qadaagii kii tukanaya adaa inuu ku gadaal tukado, maxaa yeele culammada qaar baale maba ansaxayso. Waalqasri fii safarin yabluqu halaaa maraaxil, waxaa kaloo la sunneeyaa salaaddii in la gaabiyo safarkii saddex marxalo gaaray. Wa tarkihi, iyo gaabintii in laga tago, fii maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeya. Wa tarkihi, sidoo kale gaabintii in laga tago, lilmallaaxi, kii naaquudaha ama doonta wada baa loo sunneeyaa, alladii yusaafiru biahlihi wa awlaadihi, kaasoo ahelkiisa, xaaskiisii iyo ilmihiisaba la safray, doontay u saarayihin, sanadkao dhanna waxaa laga yaabaa badda ayuuba saarayihin. Marka culammada qaar baa waxay yidhahdeen qof gurigiisii jooga ayuu la mid yaho, salaaddii ma gaabi karo. Wa tarki iljamci, laba salaadood in la jamciyo in laga tago ayaa la sunneeyaa, oo culammada qaar baan ogolaynoo salaadiiba way buraysaa leh. Laakiin tan waxaa lagu ictiraaday shuruudda masaladu ay leedahay imaan doonta mid ka mid ah ayay khilaafaysaa, oo khilaafka marka la ictibaarinayo waxaa shardi ah sunno saxiix oo sugan in qowlka la ictibaarinayaa uusan khilaafin. Jamcigana axaadiid fara badan baa ku soo aroortay.
Wa kitaabati alcabdi alqawiyi alkasuub, addoonka xoogga leh ee hantida soo shaqaynaya kitaabo in lala galo, culimmada qaar baa waxay yidhahdeen waajib wey. Wa niyati alimaamati, imaamnimo in la niyeysto sunno weeyaan, culimmada qaar baaba waajibiyey. Waijtinaabi istiqbaali alqiblati wa istidbaariha maca saatir, qiblada ujeesigeeda iyo ka jeesigeeda in laga fogaado shay qiblada ka xiga qofka oo ka asturaya iyadoo uu jiro, xaala qadaa'i alxaajati, marka xaajada la gudanayo. Marka saatir hadduu jiro waajib ma aha inuu ka fogaado sida madhabkuu yahay, laakiin way wanaagsantahay. Wa qadci lmutayamimi salaata, iyo qofkii booraystay salaadda inuu gooyo oo uu ka baxo, idaa ra'a almaa'a, biyo markuu arko ama uu helo, khuruujan min khilaafi man awjaba aljamiic. Intaasoo dhan waxaa loo sunnaynayaa si looga baxo khilaafka culummadii intaa lasoo sheego oo dhan waajib ka dhigtay. Wa karaahatu alxiyali fii baabi riba, intaasoo dhan marka istixbaab ahayd, intaasoo dhan in la istixbaabayo ayaa qaacidada soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaya wa karaahatu alxiyali fii baabi riba, xiilooyinkii in la kahanayo baabka ribada oo ciinadii oo kale iyo wixii la mid ah. Madhabku xaaraan ma oo ribaba ma ah, laakiin waa makruuho, waa laga fiican yahay. Culammada qaar baa xaaraan ka dhigay. Wixii culammada qaar ay xaaraan ka dhigeen makruuh bay noqonayaan, qofkii inuu iska daayo ayaa wanaagsan. Sida culammada qaar wixii waajib ay ka dhigeen ba aanu niri mustaxab wey. Wa nikaaxi almuxallili, muxallilka nikaaxiisii in la karaahaysanayo ayaa ka mid oo soo gelaya, oo haddii aan caqdiga gudihiisa lagu shardin taxliilka, gabadha markuu u galmoodo inay ka furan tahay iyo wax la mid ah, walow qasadku haba jiree, nikaaxu waa ansaxayaa sida madhabkuu yahay, laakiin makruuh weeyaan. Khuruujan min khilaafi man xaramahu, ka bixid laga baxayo khilaafka culummadii arrinkaa xaaraan ka dhigtay. Wa karaahatu salaati almunfaridi khalfa asafi, waxaa qaacidada soo gelaysa qofkii keligii ahaa safka gadaashii inuu ku tukado makruuh inay tahay, khuruujan min khilaafi man abtalahaa, si looga baxo khilaafka culummadii baatil ku xukuntay. Wakada karaahatu mufaaraqati alimaami bilaa cudrin, waxaa sidoo kale ah in la karaahaysanayo imaamkii salaada in laga goosto jamaacadii cudurdaar la'aan. Cudurdaar la'aan lagama goosan karo oo ma bannaana, culummada qaar baa yidhi in la iska ilaaliyaa wanaagsan, waa haddii cudurdaar uusan jirin. Waliqtidaa'i fii khilaali asalaa, sidoo kale makruuh inay too la kahanayo qofku imaam inuu ku xirto salaadiisa gudaheeda isagoo ku jira oo bilowgii salaadda aanay ahayn, meel dhexe isagoo marsiinayo. Khuruujan min khilaafi man lam yujiz dalika, waxaa loo samaynayaa arrinkaa si looga baxo khilaafka culummadii aan bannayn. Walimuraacaati alkhilaafi shuruutun, khilaafka in la dhowro la ilaaliyo shuruud ayay leedahay. Khilaafkii in la ilaaliyo laga baxo, waa in laga baxo mustaxab wey marka la leeyahay, shuruud bay leedahay. Axaduhaa, shuruudda midkeed wuxuu yahay anlaa yuuqica muraacaatuhu fii khilaafin aakhar, khilaafkaas dhowridiisu waa inaysan qofka ku ridayn khilaaf kale. Fii khilaafin aakhara, khilaaf kale waa inaysan ku ridayn. Fii khilaafin aakhara milihi aw aqwaa minhu baan loola jeeda, khilaaf kaloo isaga la mid ah ama ka xoog badan waa inaysan keenayn. Wa min furuucihi, shardigan furuucdiisa waxaa ka mid ah ana alfasla fi lwitri afdalu min waslihi, witirka in la kala saaro ragcooyinkiisaoo labalaba loo tukado iyo hal xabo u dambeeya ayaa ka fadli badan in la xiriiriyo hal tashahud maalan loo yeelo. Lixadiidi laa tushabihu lwitra bilmaqribi, witirka maqriba ku shabihinina oo ha israacinina, xadiiskaa ayaa loo deliishaday. Iyo sidoo kale nabigu sal allahu calayh wasalam sidii uu u tukan jiray sida badan. Walam yuraaca, lama ilaalin khilaafu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa khilaafkiisa, alqaa'il, Abi Xaniifihii yidhi bimanci alfasli, in la kala saaro mamnuuc inay tahay. In la kala saaro waa mamnuuc, maadaama Abu Xaniifa uu yidhi kala saaridii ha la yska ilaaliyo oo kala saaridii in la yska daayo ayaa wanaagsan si khilaafkiisa looga baxo, lama dhihin.
Sababtuna waxay tahay lianna min alculamaa'i man laa yujiizu alwasla, culimmadii waxaa kaloo ka mid ah xiriirinta midaanba ogolayn. Qaalahu Suyuuti, hadalkaas Suyuuti baa yidhi. Marka haddaad istiraado bal xiriiri si aad uga baxdo khilaafkii Abu Xaniifa, khilaafkii Maalik baad gelaysaa oo isagu kuleh sida Abu Xaniifa. Haddaad istiraado xiriiri oo fasligii ka bax, xiriiri haddaad istiraado, Maalik baa wuxuu leey lama xiriiri karo, waa in la kala saaro. Marka khilaaf markaad ka baxdo, mid kale haddii aad gelayso ictibaar ma yeelanayso. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxaban markaa ma imaanayso. Wa qaala Taaji Subkiyu, Taajidiini Subkina wuxuu yidhi: wa bifardi tajwiizi kullihim lahu, haddii la qadaro culummadii dhammaantood inayba bannaynayaan wasliga, yalzamu minhu waxaa ka laasimaya ka tegiddiisa tarku sunnatin haabita, sunno haabit ah. Yacni fasligii inay bannaynayaan haddiiba laga soo qaado, oo sidaa maalan ee wasligii inay bannaynayaan, oo wasliga Abu Xaniifa uu ogol yahay, dhammaantood inay bannaynayaan haddii laga soo qaado, yalzamu minhu waxaa ka laasimaysa wasliga in la sameeyo fasligii laga tago afdalka ahaa tarku sunnatin haabitatin, sunno sugan ka tegiddeed. Sunnada qowliga iyo ficliga labaduba wasli bay tusinayaan, ee fasli bay tusinayaan. In la kala saaro inay fadli badan tahay ayay tusinaysaa. Abuu Xaniifana fasligaas buu diidan yahay. Marka fasliga uu diidan yahay maahane wasliga isagu uu rabo culummadu wayba isku raacsantahay inuu bannaan yahay. Haddii la yidhaahdo qowlka Maalik meesha laga saaro, man laa yujiizu lwasla ayaa jira, xataa haddii meesha laga saaro shardi kale ayaa la khilaafaya buu leeyahy Subki, oo fasligii in la sameeyo waxaa ka laasimaya sunnadii haabitka ahayd in laga tago. Wa min furuucihi aydan, shardiga furuucdiisa waxaa kaloo ka mida maa low taqadama calaa imaamihi bilfaatixati aw itashahud, imaamkiisa hadduu kala hormaro faatixada akhriskeeda ama ataxiyaadka, bian faraqa min dalika, arrinkaa buu ka faaruqay qabla shuruuci alimaami fiihi, imaamkii intuusanba gudagelin, lam yaduruhu, arrinkaa dhib u keeni maayo, wayujzi'u, way ka gudaysaa. Laakin tustaxabu icaadatuhu, laakiin waxaa la sunneeyaa faatixada ama tashahudka imaamku uu ka hor akhriyo inuu ku soo celiyo, khuruujan min khilaafi man awjabaha, si looga baxo khilaafka ciddii waajibisay ku soo celinta. Wa qudimat muraacaatu hada alkhilaaf, khilaafkan ku soo celintu inay waajib taha ah muraacaadkiisa iyo dhowridiisa ayaa la hormariyey, liquwatihi, awoodda uu leeyahay darteed, calaa muraacaati alkhilaafi fi lbutlaan. Waxaa laga hormariyey in la ilaaliyo khilaafka ku jira fi lbutlaani, salaadu inay ku burayso, bitakriiri rukni alqowliyi, rukniga qowliga ku celintiisa, kama qaalahu Ibnu Xajar. Marka shardigu waxa weeyaan khilaafka ilaalintiisu waa inaysan qofka gelin khilaaf kale oo isaga la mid ah ama ka xoog badan. Khilaaf ka daciifsan hadduu yahay weli qaacidadu way taagantahay. Athaani, shardiga labaad wuxuu yahay anlaa yukhaalifa, waa in qowlka uusan khilaafin sunnatan haabitatan saxiixatan aw xasana, sunno nabiga sal Allahu calay wasalam ka sugan oo saxiixa ama xasan ah waa inaan la khilaafayn khilaafka marka la ictibaarinayo. Wa min furuucihi, shardiga furuucdiisa waxaa ka mid ah annahu yusanu rafcu lyadayni fi salaa, in la sunneeyo labada gacmood kor in loo qaado salaada gudaheeda. Walam yuraaca, lama ilaalin khilaafu man qaala biibtaalihi asalaata, khilaafka culammadii tiri salaadda inuu burinayo min alxanafiyati, ee xanafiyada ah, rafculyadaynku salaadda ayaaba ku buraysa yidhaahdeen. Khilaafkooda waxba lama ictibaarinoo gacmaha inaan kor loo qaadin ayaa wanaagsan lama dhihin, liannahu haabitun can inabiyi sala Allahu calayh wasalam min riwaayati naxwi 50 saxaabiya. Maxaa yeele waa arrin nabiga ka suganoo riwaayada ilaa 50 saxaabi oo kale ayaa nabiga uga sugay. Marka mutawaatir weeye, waa sunna mutawaatira. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yaqwaa mudrakuhu ay daliiluhu, qowlka khilaafkiisa la ictibaarinayo daliilkiisu mid xoog le waa inuu yahay, alladii istanada ilayhi almujtahidu, daliilkaasoo uu ku tiirsaday mujtahidka qowlkan qaba, daliil xoog le waa inuu yahay. Qaala Taaju Subkiyu: fain dacufa, haddii uu daciifo, wana'aa can ma'khadi sharci, ee uu ka fogaado sharciga meeshii laga qaadanayay, kaana macduudan min alhafawaati waasaqataat, wuxuu noqonayaa mid ku tirsan hafyada, qofku wax uu hafay oo uu yani ku qaldamay iyo gefkii wax ku tirsan buu noqonayaa.
Laa min alkhilaafiyaati, masaa'ishii khilaafiga ahayd ee khilaafka muctabarka uu ku jiray mid ku tirsan ma noqonayo. Wanacni bilquwati, awoodna waxaan ula jeednaa, daliilku waa inuu xoog leeyahay marka la leeyahay, wuquufu dihni cindaha, qofka fekerkiisu inuu istaagayo adilada uu deliishaday qowlka agteeda, oo masalada daliilka uu keenay caalimka qaba qowlka innagana khilaafsan, qofku waa inuu ag istaagayo ee uu ku xambaarayo aad inuu uga fekero. Wuquufa dihni cindaha wa tacalluqa dilfitnati bisabiiliha, iyo qofkii caqliga lahaa inuu ku dhegayo bisabiiliha, masalada daliilkeeda, yacni daliilka caalimkaas uu soo deliishaday. La intihaada alxujati biha, ee ulama jeedno xujadu inay ku qumayso adilada caalimkaas uu deliishaday, adilada daliilka uu deliishaday in xujadu ay ku qumayso ulama jeedno. Fa ina alxujata low intahadat, maxaa yeele xujadu hadday ku qumi lahayd oo daliil muctabara uu noqon lahaayo isagu ka xoog badan adilada kaleo raajixa, lamaa kunaa mukhaalifiina laha, kuwa khilaafa ma aanaan noqon lahay. Oo hadda mafruudku waxa weeyaan, waxaan inagu ka hadlaynaa masaladan, qowlka innagu aan hadda qaadanay ayaa nala xoog badan oo raajixa. Qowlkaa kale laakiin waa la ictibaarinayaa daliilkiisu markuu xoog leeyahy. Markuu xoog leeyaho keeniiba uu kasii xoog badaya lagama wado, haddii kale isagaan ba qaadan lahay. Ee waxaa loola jeedaa wax aad u daciifa waa inuusan ahayn, wax aad u daciifa waa inuusan ahayn, daliil sharci oo muctabara waa inuu yahay. Wa min furuucihi, shardiga furuucdiisa waxaa ka mid ah alsawmu fi safari afdalu liman lam yatadarar bihi. Safarka dhexdii in la soomo ayaa ka fadli badan in la afuro cidda aan ku dhibtoonayn soonka. Walam yuraaca, lama ilaalin, qowlu Daawuud adaahiri, Daawuud adaahiri qowlkiisa waxba lama ictibaarin ee uu yidhi laa yasixu min almusaafiri, qofka safarka ku jira soonku ka ansixi maayo. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan ama safar ku jira maalmo kale ayaa laga rabaa, ama ha soomo ama ha afuro. Marka hore inuu soomona maba ka ansaxayso, saas buu leeyahy. Laakiin culammada kale waxay leeyihiin fa aftara baa meesha ku jirta. Qofku markuu afuro ayaa faciddatu min ayaamin ukhra ay imaanaysaa, haddaanu afurina uu soomo waaba sidii asalka ahay. Marka khilaafkiisa lama ictibaarin, maxaa yeele mudragiisa daliilka uu ku dhisan yahay ayaa aad u liita. Waqad qaala imaamu alxaramayni fii hadihi almasala, imaamu alxaramaynna masaladan soonka markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: ina almuxaqiqiina laa yuqiimuuna likhilaafi ahli daahiri wasnan. Culummada muxaqiqiintahay cilmiga xaqiijiyey khilaafka daahiriyada wax miisaana uma yeelaan, yacni ma ictibaariyaan daahiriyada khilaafkeeda, ma ictibaariyaan. Marka haddii intii kale culammadii kale oo dhan ay xukunka isku raacaan, ijmaac weeye baa leeyahy oo khilaafkooda muctabar ma. Qaalahu Suyuuti, sidaa Suyuuti baa yidhi oo ka soo naqliya Imaamu alxaramayn tabacan lilnawowi, iyadoo la raacay uu raacayo alimaamu Nawawi ataabici liimaami alxaramayn, Imaamu Nawawi oo isaguna ku raacay hadalka Imaamu alxaramayn, oo majmuuca iyo sharxa Saxiix Muslim intaba wuxuu ku sheegaa khilaafka daahiriyadu muctabar inuusan ahayn. Wactamadahu Ibnu Xajar Alhaytamiyu, Ibnu Xajar Alhaytami ayaa fataawaha ku ictimaaday, raximahum allahu tacaala, aamiin. Dhammaan marka waxay isku raaceen intaa khilaafka daahiriyada in aan la ictibaarinayn. Culamo kalena tafsiil bay geliyeenoo laba dhinac bay tafsiil ka geliyeenoo Subki iyo culamo kale waxay yidhaahdeen Daawuud addaahiri iyo Ibn Xasm matala iyo ragga la midka waa la kala saaraya. Daawuud Daahiri waxay yidhahdeen min a'immati almuslimiin, culammadii waaweynaa ee muslimiinta ayuu ka mid yahay. Walidaalika ayaa culammada madaahibta leh ee matbuuciinta ayaa lagu tiriyaa. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraasina tabaqaadkiisa culammada waaweyn buu ku daray. Marka Daawuud addaahiri isaga khilaafkiisu waa muctabar, laakiin Ibn Xasm oo kale khilaafkiisu muctabar maa. Subki saas buu yidhahdaa, tafsiilkaas buu isagu geliya. Ibnu Salaaxna waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi waxaa la kala qaadayaa qowlka daahiriyada inuu qiyaas ku dhisan yahay iyo deliil kale inuu ku dhisan yahay. Deliil kale hadduu ku dhisan yahay, culammadii kale bay la mid yihiinoo khilaafkoodu muctabar wey. Laakiin qiyaas haddii ay khilaafsan yihiin, yacni masaladan daliilkeedu qiyaas weeyaan, waxaa nagu khilaafay daahiriyada, ma ictibaarinayno khilaafkooda, sababtoo qiyaas oo dhanba way diidanaayeen, waana masale ay ku qaldameen. Marka qaladkii usuulka ay ku qaldameen oo qiyaaska ay diideen, wixii furuuco iyagu ay ku dhisaan la ictibaarin maayo.
Laakiin masaa'ishii kale istinbaadka ku dhisnayd khilaafkoodu culammada kale ayay la mid yihiin. Ibnu Salaaxna sidaas ayuu u kala saaray. Alqaacidatu athaalithata casharata, qaacidada 13aad: addafcu aqwaa min alrafci. Addafcu, ka hortegidda, aqwa way ka xoog badan tahay, min alrafci, qaadidda. Wixii intaanay dhicinba in laga hortago ayaa ka xoog badan mar ay dhaceen in la rafciyo, la zuuliyo. Qaala Ibnu Xajar: dafcu shayi, shayga ka hortagiisa waxaa loola jeedaa mancu ta'hiiri, in la diido saamayn shaygaasi uu saameeyo, bimaa shay inuu saameeyo, yasluxu lahu, ta'hiirkiisa uu suubado. Lowlaa daalika daaficu, shayga ka hortegaya haddii aanu jiri lahayn, wax imaan lahaa inuu saameeyo. Waalrafcu, rafcigana waxaa loola jeedaa isaalatu mawjuudin, shay jooga zuulintii ama qaadidii. Marka dafci waa waxaan weli dhicin oo laga hortegayo oo la diidayo weli intaanay dhicin. Rafciguna waa wax dhacay oo la qaadayo, meeshii laga zuulinayo weeyaan. Wa min furuuciha, furuucdeeda waxaa ka mida qaacidadan, almaau lmustacmalu idaa balaqa qullatayni, biyaha mustacmalka ah markay gaaraan laba qullo, fii cawdihi tahuuran wajhaani, tahuur inuu u laabanayo laba wej baa ku jira. Wain kaana alasaxu annahu tahuur, wejka asaxa haba noqdo inay tahuur noqonayaan, laakiin khilaaf baa galay. Khilaafkaasna hadda wuxuu waxaa keenaya biyahaani mustacmal way noqdeen ee mustacmalnimadii marka in laga rafciyo, laga zuuliyo ayaa la doonaya. Walow istacmala alqulatayn ibtidaa'an lam yasir mustacmalan bilaa khilaaf. Qofku haddii marka hore uu isticmaali lahaa biyo laba qulla iyo ka badan, mustacmal ma noqon lahayn khilaaf la'aan. Biyahan marka iyagoo aan laba qulo iyo ka badana bilowga hore hadduu isticmaalo, bilowga hore haddii laba qulo ay yihiin, isticmaalkii way diidayaan. Kasradu marka dafci ay tahay bilowga hore marka ay jirto dafcu listicmaal wey. Marka dafciga ayaa xoog badanoo markaa dambe iyagoo mustacmal noqday kasradu hadday timaado rafci isticmaal wey, rafciga ayaa daciifsan. Walfarqu, farqiga ayaa wuxuu yahay ana alkahrata, badnaashaha, fi libtidaa'i, bilowga hore sugan, daaficatun, waa mid celinaysa oo ka hortegaysa isticmaalka. Wa fi lahnaa'i, gudaha iyo mar dhexe badnaashaha imaanayana, raaficatun, waa mid qaadaysa isticmaalkii la helay, mid zuulinaysa wey. Waddafcu aqwaa min alrafci. Wa min dalika, waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mida qaacidada, wujuudu lmaa'i qabla asalaati lilmutayamim, biyo in la helo salaada horteed qofkii booraysanaya uu helo, yamnacu dukhuula, qofkii booraystay uu helo, yamnacu dukhuula fiiha, biyaha helidoodu salaaddii inuu galo ayay diidaysaa. Qofkan wuu booraystay, weli salaaddii ma gelin, biyo ayuu helay, salaaddii inuu galo uma bannaano, yacni booraysigu waa buray. Wa fii athnaa'iha, salaadda gudaheedana, laa yubtiluhaa, biyaha in la helaa salaaddii ma burinayso, xaysu tasqutu bihi, salaaddu meesha ay ku dhacaysay marka uu ku tukanayo, yani salaad inuu ku soo celiyo uu soo qallayo lagu lahaa haddaanay ahayn oo meel biyo la'aantuba ay ku badan tahay haddii uu ku tukanayo. Marka dafciga iyo rafcigii way kala xoog badnaadeen oo salaaddii intaanba la gelinba dafci weeyaan, markii la galay kabacdiina waa rafci, salaaddii meesha in laga saaro. Rafcigii marka daciif buu noqday. Wa min dalika, waxaa ka mid ah arrinka, ikhtilaafu ddiini almaanicu min annikaax, diinta kala duwanaanshaheeda ee guurka diida, yadfacuhu ibtidaa'an, bilowga hore guurka wuu ka hortegaya. Oo gabar mushrikada maalan oo kitaabyada aan ahayn ninkii muslimka inuu guursado ma ansaxayso. Gabadha muslimadana sidoo kale nin gaala inuu guursadaay ma ansaxayso, nikaaxaasi ma sugnaanayo, oo ikhtilaafu diinka ayaa ka hortegaya. Walaa yarfacuhu, laakiin ikhtilaafu diinku nikaaxii ma zuulinayo, fi lahnaa'i, nikaaxii gudihiisa, fawran, si degdega u zuulin maayo, bal yuuqafu, ee nikaaxa waa la hakinaya, ila inqidaa'i alciddati, ilaa ciddada dhammaasheeda laga gaaro, bacda dukhuul haddii ay tahay. Oo labadii qofood iyagoo aqal galay oo dhaqmayay ayaa labadii mid ka midii ridoobay maalan, diintii islaamku ka baxay, isla markiiba nikaaxii wuu fasakhmay la dhihi maayo. Waxaa la sugaya ilaa gabadha ciddadu ay ka dhammaanayso. Ka hor haddii islaamnimo la isugu soo laabto, nikaaxii sidiisii ayuu ahaanaya. Wa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah alfisqu, faasiqnimadu, yamnacu inciqaada alimaamati, alimaamatu alcudmaa inay qofka u xiranto arrin diidaya wey, ibtidaa'an, bilowga hore.
Oo bilowga hore qof faasiqa muslimiintii madax in looga dhiga ma bannaana, mana ansaxayso haddii la heli karo qof kale. Walow carada fi lahnaa'i, imaamnimadiisa gudaheeda haddii fisqigu yimaadna, lam yancasil, ma casilmayo. Marka bilowgii hore dafci weeyaan, markaa dambena waa rafci, dafciga xoog badan. Tanbiih: qaala shaykhu ibnu Xajar fii tuxfatihi, asheekh Ibnu Xajar Tuxfat lmuxtaajka wuxuu ku yidhi: addafcu aqwaa min alrafci haaliban. Haaliban ayuu marka ku daray, haaliban sida badan. Marka masaa'il baa ku baxayso, istinaa'aad bay leedahay. Wa kharaja bihaaliban, haaliban waxaa ku baxay aalaaqu, alaaqi baa ku baxay. Yarfacu nikaaxa, nikaaxii ayuu rafcinaya oo zuulinaya maruu sugnaaday kadib. Walaa yadfacu, laakiin ka hortegi maayo, walaakiin ka hortegi maayo, lixilli rajcati, rajcadii xalaala darteed, wa nikaax, iyo sidoo kale nikaax cusub oo xalaala. Gabadha ninkii markuu guursaday ee nikaaxii uu sugnaaday, furiin haddii uu sameeyo, furiinkaa nikaaxii horoo sugnaa ayuu rafcinaya, laakiin nikaax cusub gabadhii mar kale inuu guursado ama uu rajciyeysto ma diidayo. Hadda marka wuxuu ku xoog badan yahay rafciga, rafcigii ayaa ka xoog badnaaday dafcigii. Wa cagsuhu lixraamu, cagsiga waxaa u ah ixraamkii, wa ciddatu shubhati, iyo ciddadii shubhada ayaa cagsi u ah. Fa huwa iyo alaaqu, alaaqa ayaa aqwaa ta'hiira minhumaa, ka saamayn weyn xagga saamaynta, isaga ayaa labadaa ka xoog badan. Intaha. Yacni alixraama wa ciddata shubha minhumaa, yani min alixraami wa ciddati shubha, labadaas buu ka xoog badanya alaaqu. Fa innahu, maxaa yeele ixraamka iyo ciddada shubhadu laa yarfacaani nikaaxa, nikaaxa ma rafciyaanoo ma zuuliyaan. Nikaaxii horay u jiray haddii labadii qof mid ka midii xaj ama cumro uu xirto, ama gabadhii nin kale uu ku qaldamo, wadcu shubha uu dhaco, nikaaxi ma zuulayo. Laa yarfacaani nikaaxa, nikaaxi ma zuuliyaan. Wainamaa yarfacaani baa ii qoran, wainamaa yadfacaani baa nuskhooyin qaar ku qoran, sidaas baana sax. Wainamaa yadfacaani ee waxay ka hortegayaan xila alistimtaac, istimtaacii xalaal noqoshadiisa ayay ka hortegayaan, oo kuma istimtaaci karo xilligaa laga bilaabay istimtaaci u bannaanaan lahaa ayay diidayaan, istimtaaci u bannaanaan lahaa ayay diidayaan. Marka waa cagsi bay u tahoo nikaaxii ee talaaqii rafcu nikaax ayaa laga helay, laakiin dafcu nikaax lagama helin. Iyagana waxaa laga helay rafcu nikaax lagama helo, nikaaxii ma rafcinayaan, laakiin waxaa laga helay dafcu nikaax, oo yacni loola jeedo nikaaxii mutacalaqaadkiisii wax ka midoo istimtaaci ayay dafcinayaan, nikaaxii mutacalaqaadkiisa ayay dafcinayaan. Wayadfac sidoo kale ilaa iyagu ay ka dhammaanayaanna nikaax cusub ma ansaxayo, ilaa iyagu ay ka dhammaanayan nikaaxi way diidaya. Gabadhii maalan ixraamka ku jirta lama guursan karo ilaa ixraamku uu ka dhammaado. Ciddatu shuba midda ku jirtana lama guursan karo, guur cusub ma aqbalaya. Oo yadfacaani nikaax iyadana xaggaa way ka soconaysaa. Marka talaaqii waxaa ku imaanaya rafci ee dafci ku imaan maayo. Ixraamka iyo ciddatu shubhana rafci ku imaan maayo, dafci baa ku hor imaanaya. Nikaaxii horoo jiray ma zuulinayaan, mid cusub laakiin way diidayaan. Wa baqiya hunaaka qismun haaliثun, qayb saddexaad baa hartay. Tusaalaha markaa Sheekh Ibnu Xajar uu istinaaga ka dhigo haaliban uu ku saaray, culamada qaar waxay yidhahdeen qaacidadii hore ka bixi maayo, addafcu aqwa min arafci ka bixi maayo, sababtoo ah talaaqii marka la yidhi nikaaxii wuu rafcinayaa laakiin ma dafcinayo, dafcigu inuu xoog badan yahay bay tusinaysaa. Dafcigu inuu u baahan yahay rafcigu intuu u baahnaa ka badan ayay tusinaysaa. Quwatu dafci ayaa laga qaadanaya. Waa isna qaacidadii marka siday sheegayso addafcu aqwa ayaa meesha ku jirta. Wa baqiya hunaaka qismun haaliثun, qeyb saddexaad baa hartay, yuqaalu lahu la yidhaahdo faacilu lamrayn, labada arrinba kii samaynaya, dafcigii iyo rafcigii labadaba. Oo hadda waxaan soo marnay mid dafci, shay dafci lagu helayo ee rafci aan laga helayn, iyo shay rafci laga helayo dafci aan laga helayn, mid labadiiba laga helayo. Bimacnaa annahu yadfacu wa yarfacu, wadalika karadaaci, nuujintii oo kale weeyaan, fainahu yadfacu xila nikaaxi wa yarfacuhu idaa tara'a calayh. Oo ninkan gabadhii maalan radaac uu kala dhaxeeyey, ukhtuhu min aradaaca maalan haddii ay tahay, ma guursan karo oo radaaca ayaa diidaya nikaaxi, marka horeba wuu dafcinaya. Haddii isagoo guursaday radaaci uu dib ka yimaadna, nikaaxi meesha wuu ka baxaya. Idaa tara'a caleyh, hadduu ku soo darriyo dib ka yimaad.
Kamaa idaa tasawaja, waa sida markuu guursado, biradiicatin, gabar yaroo caaninuuga, fa ardacata, ay nuujiso, zawjatuhu lkabiira, xaaskiisii weyne, masaladii macruufka fiqiga lagu garanayo. Fa innahu yanfasikhu nikaaxu, nikaaxi wuu fasakhmaya, taasna rafci wey. Marka radaaci, dafci iyo rafci labadiiba waa laga helay. Alqaacidatu araabicata cashrata, qaacidada 14aad waxay tahay: alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruqsooyinka laguma xiro dembiyada iyo macaasida, oo yacni macaasidii sabab loogama dhigo ruqsadii. Shay macsiyo iyo dembi ah ma noqonayo sabab lagu gaaro ruqsadii sharciga ahay. Waxaana u daliila Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa: faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayh. Qofka daruura ay qabato, mid sharciga xuduudiisii ka gudbay isagoo aan ahayn, xadgudubna aan samayn, falaa ifma calayh. Amaa baqi iyo cudwaan haddii uu jiro, ismi baa imaanaya. Waxaa kaloo tusinaya nabiga sal Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: laa yudraku maa cinda Allahi ilaa biaacati.
Cibaarada waxaa loo isticmaalaa siiqatu tabari, in laga beri noqon, laakiin hadda wax laga beri noqonaya ma jiraan. Hadalkaas Suyuuti uu yidhi sawaab wey, wuu saxan yahay, ishkaal ma laha. Uma qaala, kadib baa Suyuuti wuxuu yidhi: bal tarada Alistakhriyu, bal tarada wuxuu socodsiiyey Alistakhriyu, alimaam Abu Saciid Alistakhri oo culammadii waaweynida Shaaficiyada asxaabu lwujuuh ka mid ahaa, alqaacidata, qaacidadan ayuu ku socodsiiyey fii saa'iri rukhasi, ruqsooyinkii kale ee kuwa safarka keliya maaha. Faqaala wuxuu yidhi markaa: ina alcaasiya biliqaamati, nagaashaha midka ku dembaabaya, laa yastabiixu shay-an minhaa, wax ka mida ruqsooyinkii ma bannaysanayo. Laakiin dahaba caamatu asxaabina, laakiin culimmadeenna badankoodu waxay ku tageen ilaa annahu yastabiixuhaa, midkaa muqiimka ahi mid dembaabay haba noqdee ruqsooyinkii inuu xalaalaysanayo, uu bannaysanayo. Wa faraquu, way kala saareen labada masalo, bianna aliqaamata nafsaha laysat macsiya. Waxay ku kala saareen iqaamada nafsad ahaanteedu dembi maaha. Qofka magaalo ayuu meel buu joogaa, dembi buu ku jiraa, joogidda laftirkeedu dembi ma ah. Liannahaa kafun, maxaa yeelay ka hakasho weeyaano qofka yacni socodkiiyo safarka inuu iska daayey, iqaamadu waa intaasu, iska dayntaasina dembi ma ah. Wainama alficlu aladii yuuqicuhu fi liqaamati macsiyatu, wainama alficlu aladii yuuqicuhu, ee ficilka qofkan uu samaynayo, fi liqaamati, nagaashaha gudaheeda uu samaynayo, ayaa macsiyatun macsiya, ficilkaas ayaa macsiya. Bikhilaafi safari, taa safarkii marka khilaafsantaha, fa inahu fii nafsihi macsiyatun weeyaan. Marka safarku wuxuu ahaa, waxaa jiray almacsiyatu bisafar iyo almacsiyatu fi safar. Iqaamadii marka jumhuurta waxay leeyihiin waxaa jira almacsiyatu fi liqaamati, laakiin almacsiyatu biliqaamati ma imaanayso leeyihin, almacsiyatu biliqaamati ma imaanayso. Alimaam Abu Saciid Alistakhrina wuxuu leeyahay almacsiyatu biliqaamati way imaanaysaa, oo sidaa hadda asxaabtu ay ku tacliilinaya marka la fiiriyana wuxuu yidhaha liannaha kafun wainama alficlu aladii yuuqicuhu fi liqaamati macsiyatun, ficilkaa uu samayn unbaa macsiya, laakiin joogidda uu meeshaan joogaya macsiya maa baa laga fahmaya. Waxaa dhici karta marka qofka mar uu safar ku waajibayo ee nagaashahani xaaraan uu ka noqonayo, haddii marka safar uu ku waajibay ee joogidda meeshan uu joogaya xaaraan ay tahay, nafsuliqaama ayaa markaa dembi ah. Waxaa markaa imaanaysa almacsiyatu biliqaama baa imaanaysa, almacsiyatu biliqaama ayaa imaanaysa. Oo maalan zawjadii ninkii markuu safrayo haddii uu soo bax yidhaahdo inay raacdo waajib wey, ninkeedii waa inay raacdo. Haddii ay ka harto naashisa bay noqonaysaa. Sida socodkaba ay naashisa ugu ahaydee la yidhi ruqsooyinkii ma bannaysan karto, ayay iqaamadii hadda naashisa ugu tahay oo ay ka harto. Ama waalidkiiba maalan qofkii ee safar iyo waxbuu u dirsado, hawl buu u diray, waalidkii inuu ateeco wixii aan xaaraan ahayn oo Allah aan lagu caasinin waajib wey. Haddii marka uu diido meesha uu isaga hakado, qof dembaabay buu noqonaya, biliqaamati buu ku dembaabay. Qofkii maalan ee zinaysta ee aan muxsan ahayn waxaa la yidhi taqriibu caamin, sanad baa la musaafirinaya, sanad ayaa la musaafirinaya. Sanadkaa marka inuu safarka aado meesha uu ka tago waajib bay ku tahay. Haddii meesha aanu ka tegin wuu dembaabaya, waa alcaasi biliqaama wey. Marka suurada uu suuraynaya Abu Saciid Alistakhri waa mid imaan karta wey. Wa min furuuci alqaacida, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Maa low istanjaa, haddii qofku uu ku astajoodo bimatcuumin, wax la cuno, aw muxtaramin, ama shay la xurmay, ay lahu xurmatun, shay xurmo leh, kaaladii kutiba calayhi ismu mucadamin, axad la weyneeyo magacii kii lagu qoray oo kale, warqadii lagu qoray, aw cilmun sharciyun, ama cilmi sharciya lagu qoray. Qofku hadduu ku astajoodo lam yujzichu listinjaau fi lasax, istinjadii ka gudi mayso, lianna aliqtisaara cala alxajari ruksatun, maxaa dhagaxa iyo wixii la mid in lagu kaaftoomaa ruqso wey in lagu gaabsada. Falaa yunaatu bimacsiyatin, shay dembiya marka lagu xiri maayo. Madcuumkii, raashinkii oo kale, rootigii qalala iyo wixii la mid hadduu saxaradii ama kaadidii isaga tiro, ama shaygii muxtaramkaa ee kitaabkii cilmiga uu ku qorna ama magaca Allah meel uu ku qoran yahay hadduu ku tiro, dhagax shay tiridaas kuma kaaftoomi karo, meesha inuu mayro ayaa waajiba, sababtoo ah shayga in lagu kaaftoomo ruqso ayay ahayd, wuxuuna hadda isticmaalay shay waxaa in loo isticmaalo dembi ay tahay, ruqsadii marka ma helayo. Laa yunaatu, xajarka isticmaalkiisa lagu xiri maayo bimacsiyatin, wax dembi ah. Wa minha waxaa ka mid a furuucda qaacidada low junna almurtadu, haddii qofkii ridoobay uu waasho, wuu ridoobay isagoo murtada ayuu waashay, Wajaba qadaa'u salawaati ayaami aljunuuni aydan, maalmaha waalida salaadiheedii inuu soo qallay ayaa ku waajibaysa. Maxaa yeelay markaa uu waashay murtad buu ahaa. Qofkii isagoo xaalo ridda ku jirana ruqso ma helayo, bikhilaafi ma idaa xaadat almurtadatu laa taqdi salawaati ayaami alxayd. Waxay taa ka duwan tahay haddii ay xaydo gabadhii ridowday, iyadoo ridowdo murtada ah, salaadaha ayaamulxayd ma soo qallaynayso hadhow. Farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay lianna suquuta alqadaa'i can alxaa'idi casiimatun, qadaagu inuu ka dhaco gabadha xaa'idada casiimo wey, maalmihii ay caadada qabtay inaysan soo qallayn casiimo weeyaan. Wa can ilmajnuuni ruksatun, qadaagii qofka waal inuu ka dhacana ruqso wey. Waalmurtadu laysa min ahli ruksa, qofka riddada ku jiraana ahlu ruqsadii kama mid maaha, dadkii ruqsadu ay u bannaanayd kama mida, maxaa dembi ayuu ku jiraa oo dembiga uu ku jiro ha loogu kaalmeeyo ayaa ka dhalanaysa. Wa minha waxaa ka mid a furuucdii qaacidada low labisa almuxrimu alkhufa, qofkii muxrimka ahaa haddii uu xirto khuf, waa khufkii loo diidanaa, falaysa lahu lmasxu, inuu masaxaa uma bannaano, lianna almacsiyata huna fii nafsi lubsi, maxaa yeele dembaabidu halkan waxay ku jirtaa xirashada laftirkeeday ku jirta, khufka inuu xirto daata ahaantiisa ayaaba loo diiday. Dakaraha alisnawiyu, waxaa masaladaa sheegay alimaam alisnawi fii alghaasihi, kitaabka alghaasta uu ka qoray alciraalaha fiqiga, tiraasu almaxaafil fi alghaazi almasaa'il baa la madbuuc wey, kitaabkaas buu ku sheegay. Qaacidadan furuucdeedu marka aad bay u fara badanta. Waxyaalaha kaloo soo gelay waxaa ka mid ah maalan salaatu shiddati alkhawf marka laga hadlayo, waxay yidhahdeen culammadu salaatu shiddati alkhawf waxay ku bannaan tahay fii kulli qitaalin wa harabin mubaaxayn, fii kulli qitaalin wa harabin mubaaxayn, dagaal kastoo mubaax oo bannaan, dagaalkii lala dagaalamay maalan ee gaalada iyo jihaadka ah, kan buqaada lala dagaalamayo iyo wixii la mida. Qofkii isagu dagaal uusan xaqu lahayn oo aan u bannaanayn hadduu ku jiro, uma bannaano salaatu shiddat alkhawf inuu tukado. Waa ahlulbaqiga hadduu ku jiro maalan, ama qutaacu durqi buu ka mid yahay, ama dagaalku dagaal qabiil iyo wax lamida uu yahay, salaatu shiddat alkhawf kuma bannaano. Harabkii oo kale, cararidii bannaanayd isagoo ku jira qofku shiddat alkhawf wuu tukan kari, oo maalan gaaladu markii dicfayn ay ka badan yihiin iyo wixii lamida, ama bahal uu ka cararay, ama dad uu ka cararay, daad ama dab iyo wixii lamida. Laakiin carariddu haddaysan bannaanayn oo atawalli yowma zaxfi ayba tahay, salaatu shiddat alkhawf ma tukanayo. Alqaacidatu alkhaamisata cashara, qaacidada 15aad, alrukhasu laa tunaatu bishaki, ruqsooyinka shaki laguma xiro ayay leedahay. Ruqsada sababkii lagu heli lahaa haddii lagu shakisaya inuu jiro iyo in kale, ruqsadii la xukmin maayo. Dakaraha shaykhu Taqiyuddiin Abulxasan Assubkiyu raximahu llah, qaacidadaas alimaam Taqiyudiin Asubki ayaa sheegay. Wa qararahaa ahlu lfuruuci, culimmadii fiqiguna way qarireenoo way sugeen, oo yani waa la isku waafaqsanya, shaki kuma, wax la isku khilaafsanya maaha. Wa min furuuciha, masaa'isheedana waxaa ka mid ah wujuubu gasli rijlayni, labada lugood mayridoodu inay waajibayso, liman shaka fii jawaazi almasxi, masaxiddii inay u bannaan tahay qofka ku shakiya, lugii inuu mayro ayaa waajib ku ah, oo masxu lkhufayn uma bannaano isagoo ku shakisan, yacni muddadii inay dhammaatay maalan ayuuba ku shakisay, inuu iska siibo lugaha mayro ayaa waajib ku ah. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda qaacidada wujuubu litmaami liman shaka fii jawaazi alqasri, salaaddii taamiilideedu inay ku waajibayso qofka ku shakiya salaada gaabinteedu inay u bannaan taha hadda oo shuruuddii qasriga la wada helay. Wadalika fii suwarin mutacadida, masaa'il fara badan baan arrintaas ay ku sugan tahayo aan ku soo marnay qaacidadii hore niyada ku saabsanayd markii laga hadlayay, oo qofkii maalan qasrigii ma niyeysata mase ma aadan niyeysan hadduu ku shakiyo, imaamkiisu musaafir maya mase ma hadduu ku shakiyo, imaamkii ragco saddexaad hadduu istaago ma sahwiba mase itmaam uu ku shakiyo, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan wujuubu litmaam. Mar haddii qasriga sababkiisii qofku uu ku shakisan yahay, qasrigii ma yeelanayo. Wa kharaja canha masaa'ilu, masaa'il baa ka baxday. Minha waxaa ka mid ah ashaaku fii niyati imaamihi alqasra, qofka ku shakiya imaamkiisu gaabin inuu niyeystay isagoo og inuu musaafir yahay ayuu ku shakiyey salaaddii inuu gaabinayo. Idaa callaqa niyata alqasri calaa maa yafcalu imaamuhu, niyadii gaabinta hadduu ku xiro imaamku waxa uu samaynayo, ee uu yidhaha imaamku hadduu gaabina waan la gaabinaya, hadduu dhammaystirana waa la dhammaystiraya, fatasixu niyatu, niyadiisaas way ansaxaysaa. Wayaqsuru lma'muumu idaa qasara alimaam, kaa ma'muumka ahaana Salaada wuu gaabinaya imaamku markuu gaabiyo, kamaa taqadama, sida soo hormartay, fii furuuci alqaacidati aluula noogu soo hormartay. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha ka baxaysa low shaka fi lmarxalatayni, labadii cabaarood hadduu ku shakiyo salaada qofku inuu gaabiyo, maalan ruksooyinkii safarka uu qaato. Safarka waa inuu tawiil yahay, shardi bay ahayd. Tawiilku waa marxalatayn. Inuu tawiil yahay hadduuba ku shakiyo, ijtahada, wuu ku ijtihaadaya, waqasara, salaada wuu gaabinaya, wajamaca, wuu jamcinaya, idaa danna, markuu malay, annahu alqadru almuxtamalu fi lqasri, safarkan inuu yahay qadarkii la qaadanayey salaada gaabinteeda loo qaadanayay, maca ana alqasra rukhsatun wa huwa shaakun, iyadoo qasrigii uu yahay salaada gaabinteedu rukhso ay tahay, isaguna sababkii bannaynayey ee safarkii dheera ah hadda uu ku shakisan, yani ixtimaal uu jiro, walow danniba ha la hele. Marka waa laga soo reebay, qaacidada istitnaa'adkeeda ayay ka mid tahay. Alqaacidatu saadisata casharata, qaacidada ee 16aad, alridaa bishayi, shayga in lagu raalli noqdo, ridan, raalli noqosho weeyaan, bimaa yatawalladu minhu, shayga wixii ka dhalanayo lagu raalli noqdo. Shay haddii qofku uu raalli ku noqdo, wixii ka dhashana raalli buu ku yaha weeyaan. Ama shay haddii uu fasaxo, uu idmo, wixii ka dhalanayana qof fasaxay oo idmay ayuu noqonaya. Wa qariibun minha, waxaa ku dhow qaacidadan qaacidatu almutawallidu min ma'duunin fiihi, shayga ka dhasha arrin la idmay oo la fasaxay, laa athara lahu, wax saamayna ma leh. Shay la idmay oo la fasaxay wixii ka dhasha laa athara lahu, saamayn ma laha, oo yacni xukun gooniya iyo mu'aakhado ka imaanaysa ma lahano. Kii la fasaxay ayuu raacsay oo isna mid la fasaxay buu noqonaya. Almutawallidu min ma'duunin fiihi marka la yidhi, min hayri ma'duunin baa ku baxay, midkii aan la fasaxin, waxaan qofkaan loo idmin wixii ka dhasha iyagu madmuun bay noqonayaan, oo siraayadii jinaayada oo kale wey. Maalan qofkan qof buu dhaawacay, inuu dhaawaco looma fasaxin markii horeba, dhaawici hadduu u dhinto waa loo sheeganaya. Ama qofkani maalan isagoo sooman ayuu luqluqashadii ama sandaarsigii mubaalaqo ku sameeyey, waxaa marka ka timid in biyihii ay u gudbeen jawfkiisa, soonkii wuu ka buraya, sababtoo biyahan kufakashada iyo gaaridda jawfka iyo gaarid waxay ka dhalatay mubaalaqada. Mubaalaqadaanna mid laga dalbay maaha, oo marka uu soomaya mubaalaqadu makruuh bay ahayd. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah, radiya axadu zawjayni bicaybi saaxibihi, labadii zawj midkood baa wuxuu ku raali noqday kan kale caybkiisa, cuyuubu nikaax waxuu leeyahay, oo junuunkii oo kale maalan iyo judaamkii iyo baraskii iyo ayuu ku raali noqday. Fazaada alcaybu, caybkii baa siyaaday, yaa kordhay. Falaa khiyaara lahu cala saxiix, wax khiyaar ah ma yeelanayo, lianna zaa'ida, maxaa yeele intaa korortay zaa'idka ah, naashi'un, waa shay ka dhashay, min asli alcaybi, caybka asalkiisii ee qofkan uu yani ku raali noqday. Falamaa radiya bilcaybi saara raadiyan bizaa'idi minhu, caybkii markuu ku raali noqday wixii dheeryahay ka yimidna mid ku raali noqday ayuu ahaanaya. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda, adina almurtahinu liraahini fii darbi alcabdi almarhuun, qofkii rahanta loogu dhigay addoonka ayaa raahinkii addoonka lahaa ee deynta lagu lahaa wuxuu u fasaxay addoonkan rahanta loo dhigay inuu garaaci karo oo uu ta'diibi karo maalan. Fahalaka bidarbi, garaacidii buu ku halaagsamay. Falaa damaana, magid ma jirto, magid ma jirto, liannahu tawallada min macduurin fiih, maxaa yeelay ficil la isu idmay ayaa halaagan uu ka yimid. Marka beddelkii waa inaad ii keento shay kaloo rahan ah inuu yidhaahdo, ama qiimihiisii waa inaad keento rahni laga dhigo, lagu laasimi maayo, murtahinku isagaa fasaxa. Wa minha waxaa ka mida furuucda, idaa adina lahu lmurtahinu fi lwaط'i, raahinka qofkaani gabar addoona ayuu nin rahan ugu dhigay. Kii rahanta loogu dhigay murtahinka ayaa raahinkii wuxuu u fasaxay jimaac inuu samayn karo. Gabadha addoonta walba adiga laha milkulyamin waad ugu tegi kartaa buu yidhi. Faxabalat infasakha rahn, uur bay markaa qaaday. Faxabilat, gabadhii uur bay qaaday, infasakha rahnu, rahnigu wuu fasakhmay, umuwalad bay noqotay, litawaludihi, uurkan inuu ka dhashay dartii, min ma'duunin fiihi, ficil la idmay oo la fasaxay. Wa minha waxaa ka mid a furuucda, low sabaqa maau lmadmadati walistinshaaq ila aljawf, biyihii luqluqashada iyo sandaarsigu hadday ku fakadaan caloosha iyo jawfka, bilaa mubaalaqatin, mubaalaqa la'aan, ku xeel dheeraasho la'aan, falaa yuftiru, qofku ma afurayo, liannahu maxayla sabqigaasi tawallada wuxuu ka dhashay min ma'duurin fiihi, arrin la fasaxay buu ka dhashay, bikayri ikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa la'aantii buuna uga dhashay. Mar haddii madmadadu mubaalaqa aysan wadan, ma'duunun fiihi wey, istinshaaquna sidaasoo kale.
Bikhilaafi maa idaa jacala almaaa fii anfihi, waxay taa ka duwan tahay haddii biyaha uu sankiisa geliyo, aw fii fami, ama afkiisa uu geliyo, laa liqaradin, wax danan uusan u gelin, isagoo isaga ciyaaraya ayuu afka ama sanka biyo isaga shubay, markaas bay ku fakadeen. Aw sabaqa maau qusli tabarudin, ama qubays isqaboojin ama isnadiifin biyihii qofka hadduu ku fakado oo joofkiisa biyo ay gaaraan. Aw maau lmarati araabicati, ama marka afaraadoo min almadmadati walistinshaaq, luqluqashadii sandaarsiga ka mid ah hadday ku fakadaan mar afaraad, maba madluub ma ahayn. Aw baalaqa fiihima, ama mubaalaqa hadduu ku sameeyo, uu ku xeel dheeraado oo aad biyaha uu jido, biyihii uu ku badiyo afka, fa innahu yuftiru, qofkaasi wuu afuraya. Fii jamiici dalik, intaasoo dhanba soonkii wuu ka buraya, wuu afuraya. Ida kaana caaliman caamidan wey, haddii arrinka uu garanayo, qof xasuustana uu yaho, nisyaan iyo wax la mid aanay uga dhicin. Liannahu hayru ma'muurin bihi, maxaa waxa uu sameeyey afurku uu ka dhashay biyaha inay joofka u gudbaan ay ka dhalatay mid lays amray maaha. Bal manhiyun canhu, bal mid loo diido weeye. Fi raabicati, marka afaraad, mar afaraad qofkii weysaqaad inuu la yimaado waa loo diiday, oo nabiga sal Allahu alay wasalam waa kii yidhi: "Faman zaada aw naqasa faqad asaa'a wadalab." Qofkii intaa ka badiya waa qof xumaan sameeyo, dulmi sameeye wey. Wa fi lmadmadati walistinshaaq, madmadadii istinshaaqana waa loo diidayo, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman ayaa tusinaysa. Wa minhaa, waxaa ka mida furuucda, low qutica, haddii qofka xibin laga gooyo, qisaasan, qisaas ahaan looga gooyo, aw xaddan, ama xad ahaan, sida xadkii sariqada oo kale ama xiraabada, fasaraa, ee qadcigii uu u gudbo nafsadii oo uu u dhinto, falaa damaana, magid ma jirto, la magi maayo. Sababtoo gacanta ama xibinka in laga gooyo xaq baa loola, ma'duunu fiihi sharcan wey, waa arrin sharcigu uu fasaxay. Waxaa ka dhalanaya siraayada marka madmuun ma noqonayo, oo almutawalidu min ma'duunin fiihi laa athara lahu wey, wax saamayna ma laha, falaa damaana. Wa minhaa, waxaa ka mida furuucda, qaala maaliku amrihi, hadduu yidhaahdo qof taladiisa isagu leh, qof yacni rashiid ah, haddii uu yidhaahdo "Iqtac yadii", gacantayda goy buu yidhi, fafacala, qofkii kalaa sameeyey, fasara, qadcigii baa u gudbay nafsadii, fahadrun, hadar weeyaan cala aladhari. Gacantaa iga gooy buu yidhi, gacanta hadduu goy gacanta loo sheegan maayo, sababtoo qadcigu waa ma'duunun fiih. Gacantii waxaa ka dhashay nafsadiina inay go'do, iyadana loo sheegan maayo, sababtoo ah ma'duunun fiihi weeyaan. Haba ku dembaabe, wuu ku dembaabaya, kafaarana waa laga rabaa, tacsiirna way imaanaysaa, laakiin loo sheegan maayo diyadii, qisaas iyo diya midna ka dhalan mayso. Waxaa la yidhi maa lam taqum qariinatun cala istihzaa'ihi, waa haddii iga go iqtac yadii markuu leeyahay jeesjees inuu ula jeedo iyo qofka inuu ku xumeeyo inuu ula jeedo iyo haddaan la fahmin, laga fahmin wey qaraa'inta marka la fiiriyo ee idan laga fahmay, innagu idni baan ka hadlayna. Wayustatna min dalika, waxaa laga soo reebayaa qaacidada ama hadalkaa la soo sheegay, maa kaana mashruutan bisalaamati alcaaqiba, wixii ku shardisanaa caaqibada nabadgelkeeda, ciribtiisu inay badbaado ku dambayso iyo nabadgelyo wixii loo shardinayay ayaa laga soo reebaya. Oo ashyaa badan, afcaal badan oo waxaa jirta la banneeyo sharciga ee la yidhaha waa lagu ogolyahay bishardi dhibaato waa inaysan ka imaan, waa lagu ogolyahay bishardi waa inaysan dhibaato ka imaan. Wixii sidaasoo kale ahaa marka qofku hadduu sameeyo dhibaato ay ka timaado, la dhihi maayo waa ridan bimaa tawallada min ma'duuni, la dhihi maayo. Ka zawji, tusaale wuxuu ka zawji ninkii idaa daraba zawjatahu darban hayra mubarixin, xaaskiisii markuu garaaco garaac mid wax dhibaataynaya aan ahayn ee sharcigu u ogolaa, calaa imtinaaciha, diididda ay diidday, min atamkiini, nafsadeeda inay makaniso ay u diidday buu u garaacay, wa afdaa ila alhalaag, garaacina halaag buu keenaba, wayba u dhimataba, fa innahu yadmanu, wuu magayaa, bidiyati shibhi lcamdi, diyadii shibulcamdi ayuu ku magaya, oo dhihi maayo garaacidda fadribuuhunna Ilaahay baa yidhiyo ii fasaxaye, almutawalidu min ma'duunin fiihi laa athara lahu, qaacidada inuu deliishado ma imaanayso, sababtoo ah waxaani ta'diib wey, wixii ta'diib ah waa mashruutun bisalaamati alcaaqiba, tacsiirtii waxaasoo dhan baa la mid. Wakalwaali, qofkii madaxda ah oo kale wey, fi tacsiiri, casiiridda dadka uu tacsiirayo, uu edbinayo, idaa maata bihi almucazaru, qofkii la tacsiiraya markuu u dhinto, fayadmanuhu, waxaa magaya qofkaa dhintay caaqilatu lwaali, waaliga caaqiladiisii ayaa magaysa, oo diyatu shibhi lcamdi ayaa isna laga rabaa, diyatu shibhi lcamdi ayaa lagu magaya. Qofkan waxaa la doonaya in la edbiyo, nafsadiisii baa go'day, diyadiisii way waajibaysaa. Wakalmucallimi, mucallimkii oo kale weeyaan, fa inahu ma'duunu lahu, mid loo fasaxa weye, fii ta'diibi almutacallim minhu, qofka wax ka baranaya edbintiisa waa loo fasaxay, laakiin biidni waliyi lmaxjuur, caruurka xajri uu saaraya ama qofka waalan Weligiisii idankiisii baa loogu fasaxay, waa in la helo idankiisi. Caruurka macallinkiisa aata inaad edbiso way kuu bannaanta, laakiin waa in waalidkii, aabbihii ama awowihii, waa inuu kuu fasaxo. Haddii macallinka marka caruurkii uu garaaco, garaacii isna xadgudubka aanayn oo hayra mubarixin shardi weeyaane, garaacaan xaddaaf ahayn hadduu garaaco ee uu u dhinto, waa loo sheeganaya. Wa huwa mashruutun bisalaamati alcaaqiba, caaqibadii ee saliim noqoshadeedii mid lagu shardiyo weeyaan. Faida talifa almutacalimu, ardaygii waxbaray markuu talfo uu dhinto, daminahu almucallimu, mucallimkii baa maga. Qaala Shabramalisi, Sheekh Shabramalisi wuxuu yidhi, Nuuruddiin Ashabramalisi 1087-dii buu geeriyadoo, xaashiyo wanaagsan buu leeyaho uu saaray Nihaayatulmuxtaajka, xaashiyadaas baa ugu mashhuursan, xawaashi kalena wuu leeyahay. Sheekhaas wuxuu yidhi: wa min almucallimi, mucallimka waxaa ka mida, alladii lahu ta'diibu almutacallimi, kaasoo qofka wax baranaya inuu edbiyo ay u bannaan tahay, ashaykhu maca alabati, shaykha ardada la tacaamulaya ayaa ka mid a. Falahu waxaa u bannaan sheekhii ta'diibu man xasala minhu, inuu edbiyo qofka uu ka yimaad, maa yaqtadii ta'diibu, in la edbiyo wax keensanayo oo aadaab xumo ah, fii ma yatacallaqu bitacallumi, barashada wixii ku saabsan wixii barashada ku saabsan. Marka aslanba mucallimka wadiifadiisu waa tacliim wey. Ta'diibka qof kale mu'adib baa la yidhaahdaa. Almu'adib iyo almucallim isku qofna way noqon karaan, wayna kala bixi karaan. Marka mucallimkii ta'diibka asal ahaan ma laha. Caruurkan wax ii bar haddii la yidhaahdo, waad garaaci kartaa kuma jirto. Garaacidda oo edbintii ah idan gooniya u baahanta, waa kii ku soo yidhi, laakiin biidni weliyi lmaxjuur, weligii, aabbihii ama awii waa inuu fasaxo. Waxaa kaloo suurtagala mu'adib qof ah oo aadaabtii barayo, salaaddii matalan ku ilaaliyo, akhlaaqdiisa ilaalinayo, ilaa aakhirihi, oo mu'adib noqonaya in loo dhiiba carruurka, isaguna waa suurtagal. Kaana marka ta'diibkiisuu qaabilsanya oo murabbi weyn ama mushrif weyn. Mucallimkan marka dadka cilmi, qofkan cilmiga baraya, kii qur-aanka baraya ma cilmi buu baraya sheekhaani, isagana haddii loo idmo ta'diibkii wuu u bannaan yahay. Ta'diibku asalahaan ta'diibka xaqul waalid wey, ama waa mas-uuliyad waalidka saaran wey. Walidaalika nabigu sal Allahu alay slam waa ka yidhi: muruu awlaadakum bisalaati, salaadda idinku amra, kabacdina wadribuuhum calayha, ku garaaca. Cidda marka garaacidda iyo amriddu waxaa dhan waa ta'diib, waalidka ayaa iskale. Qof kale haddii uu qabanayo waa in waalidkii lahaa uu u fasaxo wey. Haddii marka mucallimkii qur-aanka barya loo fasaxo iyo haddii ardaygan kii cilmiga baraya loo fasaxo, labadaba isku mid wey. Qofkani qof weyn hadduu yahana, isagu haddii macallinkan uu u soo doontay inuu cilmiga baro ama inuu qur'aankii baro, in la ta'diibiyana raalli uu ku ahaa, isaga idankiisaa muctabar. Laakiin wuxuu ku yidhi sheekhu, ta'diibkaasi wuxuu imaanaya fii ma yatacallaqu bitacallumi, barashada wixii ku saabsan wey, wixii waxbarashada ku saabsan. Oo macallinkii maalan dugsiga waxaa dhacda mararka qaar arday in looga soo dacwoodo, oo ardayga iyo dad kale ayaa hawli dhex maraysa, macallinkii bay uga soo dacwoonayaan. Inuu u kala garsooro hawl isaga u taalla maha, isaga inuu u kala garsooro hawl u taalla maha. Ardaygan inaad wax barto oo isaga akhlaaqdiisa iyo wixii la xiriira aad ku edbiso, taasunba adiga lagu wakiishay. Laakiin maxkamad inaad ka dhigto dugsigii, cid walbo ardadii mid ka mida wax ku soo sheegata aad kala saarto, laga yaabo ardaygii inaad xanuujiso, adigoo laga yaabo dadka waaweyn inaad qancinayso, ardayga inaad garaacday, wax la mid uma bannaana macallinka. Waxaa kaloo qaacidadan waxyaalaha soo gelaya ka mida dadka noloshoodana la xiriira qaacido la yidhahdo alirtifaaqu biاlطariiq mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Alirtifaaqu biاlطariiq mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Waddada in qofku matalan ganacsi uu ka samaysto, wixii uu ka qaadayo ganacsiga waratada dadka la yidhaha ganacsigay samaynayeen, oo ganacsi inuu u fariisto ama dan kale inuu u fariistiyo wixii la mid a, waa la ogolyahay haddii dhibaata aysan ka dhalanin. Haddii dhibaata ay ka dhalato madmuun wey, haddii dhibaata ay ka dhalato madmuun weeyaan. Maalan meel buu qofkii fadhiistay, dallad iyo wuxuu hoos ka dhig ama har ka dhiganayo ayuu samaystay, wixii baa dabayl qaado, qof bay ku dhaceen, isagaa loo sheeganayo. Ama maalan sidaa hadda badan korontadii maalan tiirarkeedii oo kale, baallayaashii ayaa laga mudo waddadii, waa irtifaaq waddadii weeyaan, in la isticmaalo mushkilad ma laha, laakiin waa in mushkilad aysan ka imaan. Mushkilad hadday ka timaado korontadii qof ay ku dhegto, ciddii meeshaa ku dhejisay ayaa laga rabaa magteedii qofka. Alqaacidatu saabicata casharata, qaacidada 17aad, asu'aalu mucaadun fi ljawaabi. Asu'aalu, su'aashu, mucaadun mid la soo celinayo wey, yacni muqadarun mid lagu qadarayo weeyaan, fi ljawaabi jawaabta gudaheeda. Qofka haddii wax la weydiiyo ee jawaab uu bixiyo, jawaabtaana mid kooban ay tahay, Waa mid raacsan su'aasha oo hadalkii su'aasha ku jiray jawaabtan buu ku dhex qadaraya. Waxaa ma samaysan nacam, haa iyo maya qofku inuu yidhahdaa suurtagala. Haa iyo maya keligood macno ma yeelanayaane, haadaani hadalkii ka horreeyey ayay la socotaa, mayduna sidoo kale wey. Min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid a maa low qaalad, gabadhii hadday ninkeeda ku tiraa talliqnii bialfin, 1000 igu fur. Waxay tiri ifuro, $1000 qaado, $1000 qaado, igu fur. Faqaala, markaasuu yidhi tallaqtuki, waan ku furay, bialfin ma uusan dhihin. Waqaca talaaqu bilalfi, furiinkaasi kunkii buu ku dhacay oo khulci buu noqonaya. Wain lam yadkur ilmaala, maalkii hadda yuusanba sheegin fil asax, lianna su'aala mucaadun fi ljawaabi, maxaa yeele su'aashii wixii ku jiray waxaa lagu soo celinaya, lagu qadaraya jawaabta gudaheeda. Talliqnii bialfin mar hadday tidhi, talaqtuki bialfin weeyaan macnuhu. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda low qaala hadduu yidhaa bictuka, shaygan baan kaa iibiyey, bialfin, 1000 baan kaaga iibiyey. Faqaala igu yidhahd ishtaraytu, waan iibsaday, ee bialfin uusan dhihin, saxa bialfin, shiraagaasi 1000 buu ku ansaxaya fil asax. Wa minhaa waxaa ka mida low qiila lahu, haddii lagu yidhaha calaa wajhi listifhaam, weydiin ahaan, atallaqta zawjataka, xaaskaaga ma furtay? Waxbaana soo gaaray, xaaskaaga miyaad furtay? Faqaala igu yidhaha nacam, kaana iqraaran bihi, qirid uu qiray furiinkii ayay noqonaysaa. Oo atallaqta zawjataka nacam, nacam tallaqtuhaa wey, nacam tallaqtuhaa baa meesha ku jirta, haaho waan furay baa meesha ku jirta. Haddii hadhow yidhi aniga haa oo keliya idhi, wixii haa aan idhi miyaad garanaysaan? Waxaa li asu'aalu mucaadun fi ljawaab. Yu'aakhadu bihi, waa loo qabsanaya, fi daahiri, maxkamaddii waa loo qabsanaya, walow kaana kaadiban, mid been sheegaya haba noqde, mid been sheegaya waan furayda nacamta uu leeyahay, mid been sheegaya haba noqde, waa lagu xukminaya. Walow qiila dalika, haddii hadalkaa la yidhahdo calaa wajhi iltimaasi alinshaa, hadda hal abuurid ama furiinkii samayntiisa dalbid laga dalbayo haddii loo yidhaahdo, faاkhtasara ee uu ku gaabsaday calaa qowli inuu yidhahdo nacam haa, yacni maalan xaaskii hore inuusan u furin waa la ogaa, haddeer ayaaba lagu qalqaalinaya inuu furo, nin gabadha iska fur, isma keeni kartaan. Markii warkii wax badan lagu waday baa waxaa lagu yidhi atalaqtaha, gabadhii hadda ma furtay? Nacam buu yidhi. Ma furtada dadka laftirkooda weydiinaya calaa wajhi iltimaasi alinshaa wey, inshaa bay hadda ka rabaan, hadda inuu furo ayay ka rabaan. Nacam marka hadduu yidhaha, faqowlaani, laba qowl baa masalada ku jirta, oo axaduhuma midkood wuxuu yahay annahu kinaayatun laa yaqacu ila biniya, nacamtaasi waa kinaayo, furiin inuu u niyeysto maana furiin uga dhici maayo. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay sariixu, nacamtaasi talaaq sariixa weeye, wa huwa lasax, waana qowlka saxiixsan wey. Sababtuna waxay tahay lianna su'aala mucaadun fi ljawaabi, fakaannahu qaala, waxay ka dhigan tahay inuu yidhi طallaqtuhaa, waan furay. Wa minha masaa'isha waxaa ka mid a masaa'il liqraar, masaa'isha iqraarka lagu sheego. Faidaa qaala, qofku markuu yidhahdo lii cindaka kada, agtaada intaas baan ku leeyahay, ama lii calayka kada, intaas baan kugu leeyahay, ee faqaala midkii kale uu yidhahdo nacam haa, qiraal bay noqonaysaa. Aw qaala qof hadduu yidhahdo laysa lii calayka kada, intaasoo kuguma lihi, faqaala uu yidhahdo bala, aw qaala ajal, haa hadduu yidhahdo fi suuratay, labada masaleba, lii cindaka kada ajal ama laysa lii calayka kada ajal hadduu yidhahdo fi suuratayn, fahuwa iqraarun, qirid weeyaan, bimaa sa'alahu canhu, wixii qofkaasi uu su'aalay inuu qiray wey. Wa kharaja can dalika, arrinkaa waxaa ka baxay annikaaxu, nikaaxi baa ka baxay. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo weligii zawajtuka bintii, gabadhaydan kuu guuriyey, faqaala uu yidhaahdo ninkii qabiltu, waan aqbalay, qabiltu oo keliya hadduu yidhahdo, lam yasix, nikaaxi ma ansaxayo, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo qabiltu nikaaxahaa, nikaaxeedii waan aqbalay, aw taswiija, ama guurkeeda waan aqbalay, lianna su'aala hayru mucaadin fii baabi nikaax, qaacidadaasi baabu nikaax kama shaqayso, ka shaqayn mayso, oo ixtiyaad dheeri ah ayaa baabu nikaax uu baahan yahayo, furuujtu waxay u baahan yihiin ixtiyaad gaar ah. Wa hada bikhilaafi ma idaa qaala, taa waxay ka duwan tahay markuu yidhaahdo zawajtukaha bialfin, gabadha waan kuu guuriyey, zawajtuka fulaanata bialfin, 1000 baan kuugu guuriyey, $1000. Faqaala uu yidhahdo qabiltu nikaaxahaa, nikaaxeedu waan aqbalay, bialfin ma uusan dhihin, fa inahu yasixu, nikaaxu waa ansaxaya, laakin bimahri lmithli, laakiin mahrumithli buu ku ansaxaya sida asaxa. Khilaaf baa ku jiray, sida asaxa mahrumithli buu ku ansaxayaaye alfigii la sheegay ku ansixi maayo. Mahrumithlu alfigaas ama ha ka badnaado ama ha ka yaraado. Qaala alcalaamatu alkhatiibu shirbiiniyu, alkhatiibu shirbiini muqniga wuxuu ku yidhi, muqni lmuxtaaj, wa haadihi xiilatun, midani xiilad weeyaan, fii man lam yuzawijha waliyuha ila biakthara min mahri lmithl. Waxay xiilad u noqonaysaa lagu galo gabadha weligeedii uusan ninka ugu guurinayn ilaa mahrumithli wax ka badan maahan, hanti fara badan, 100 garam oo dahaba maana ka yar ugu guurin maayo. Marka wuxuu yidhi zawajtukaha bimi'ati garaamin min adahab, markaas baa wuxuu yidhi ninkii guursanayay qabiltu nikaaxaha ama qabiltu taswiijaha.
Bilmahri lmadkuuri ma uusan dhihin, ama kunkaasi ma uusan dhihin. Qabiltu nikaaxa hadduu ku gaabsado, hadhow la yidhaha 100kii garam keen, mahrumithli unbaa laygu leeyahy, mahrumithli ayaa laygu leeyahy. Haddii mahrumithli marka 50 garam uu noqdo, 50kaasun baa lagu leeyahy. Qabiltu nikaaxaha marka xiilad weeyaan buu leeyahy. Dadka qaar dhallinyaradii cariiriga meherkuu ku ahaa iyo ay mari karaan ayuu leeyahay alimaam Alkhatiibu Sharbiini. Tanbiih: qaala Zarkashiyu lihadihi alqaacidati qaydun. Zarkashi wuxuu yidhi qaacidadani qayd bay leedahay, shardi bay leedahay. Wa huwa shardigaas wuxuu yahay anlaa yaqsida biljawaabi alibtidaa. Qofka jawaabaya jawaabta waa inuusan ula qasdin, uusan u niyeysan hadal cusub bilaabidii. Hadal cusub bilaabidiis waa inuusan u niyeysan. Shardigaasna wuxuu u yaallaa maa yasluxu lilibtidaa, wax hadal cusub oo bilow ah inuu noqdo ay suurtogelayso qofku hadduu ku jawaabo wey. Ee amaa nacam iyo bala iyo ajal, kuwaas iyaga ibtidaa ma imaan karo, ibtidaa iyaga kama imaan karo. Walihaada low qaala almushtari, sidaa daraaddeed mushtariga hadduu yidhaahdo lama aqsid biqowlii, ulama aanan jeedin hadalka aan idhi ishtaraytu jawaabaka, jawaabtaad ulama jeedin hadduu yidhaahdo, faddaahiru, qowlka daahirka raajixa wuxuu yahay kama qaalahu fi lbaxri, sida Ru'yaani baxrulmadhabka uu ku yidhi, alqabuulu, aqbalid, mushtariga hadalka in laga aqbalayo, ay qabuulu qowli lmushtari, mushtariga hadalkiisa sidaa uu yidhi waa laga aqbalayo. Falaa yalzamu alfu, kunkaasu ku waajibi maayo, walaa yasixu beyc, beecina ma ansaxayo. Yani waxaa lagu yidhi bictuka hada shaya bialfin, markaas baa wuxuu yidhi ishtaraytu. Ishtaraytu waa kalaamun yasluxu lilibtidaa'i wey, ibtidaa baan ula jeeday buu yidhi, jawaab maba aan ula jeedin. Waxaas baan kaa iibiyey markaad i tidhi waan iibsadaydan, wax kalaan iibsaday baan ula jeeday, adiga jawaabtaada ulama jeedin. Marka shardigaa meesha ka baxayo allaa yaqsida biljawaabi alibtidaa. Labada hadal marka israaci maayaan, beeciina maba ansixin. Qaala imaamu alxaramayn: low qaala, hadduu yidhaha ninkii طallaqtuki, gabarii waan ku furay, bacda qowliha, kadib maray tiri iyadu talliqnii bialfin, 1000 igu fur, uma qaala, kadibna uu yidhaahdo aradtu ibtidaa'a talaaqiha, furiinkeeda inaan hadda bilaabo ayaan ula jeeday ee jawaabteeda ulama jeedin, yacni khulci ulama jeed. Iyada jawaabteedii haddii lagu dhiso khulci bay noqonaysaa. Furiin isaga xaggiisa uu ka soo maagay haddii lagu dhisana talaaq rajci ayuu noqonaya. Marka wuxuu yidhi talaaqa anaa xaggayga ka soo maagay waa talaaq rajciya, waa soo rajciyeysan karaa, wax lacagana iguma laha, wax lacagana kuma lihin. Iyaduna ay leedahay 1000 buu igu leeyahay, talaaqa furiinka waan ka gatay, waxna iguma ma i rajciyeysan karo hadday tidhaahdo, qubila minhu, isaga hadalka waa laga aqbalaya. Walahu rajcatu, rajca ayaana u bannaan. Walaha, iyadana waxaa u bannaan taxliifu, inay ku dhaariso calaa annahu lam yurid jawaabaha, uu jawaabideeda inuusan u jeedin oo muraadkiisu aanu ahayn ku dhaaro inay tidhahdo way u bannaanta. Qaala Alkhatiibu Shirbiiniyu: walow sakata can tafsiiri, tafsiir hadduu ka aamuso oo talliqnii bialfin bay tiri, tallaqtuki buu yidhi. Tallaqtuki marka ma jawaab buu ula jeedaa mase ibtidaa'u talaaq buu ula jeedaa? Midna hadduusan ku fasirin, faddaahiru annahu yujcalu jawaaban, sida daahirka jawaab baa laga dhigaya oo asal ahaan sida qariinadu ay tusinayso waxaani jawaab wey, hadalkii lagu yidhi ayuu ka jawaabaya. Alqaacidatu athaaminata casharata, qaacidada 18aad waxay leedahay: laa yunsabu lisaakiti qowlun, qofka aamusa hadal looma nisbeeyo, qofka aamusa hadal looma tiiriyo. Haadihi cibaaratu Shaaficiy radi allahu canhu, waa kelimadii Shaafici, sidaas buu u yidhi. Oo kitaabulum wuxuu ku leeyahay: laa yunsabu ilaa saakitin qowlu qaa'ilin walaa camalu caamilin. Qof aamusan looma tiiriyo qof kaloo hadlay hadalkiis iyo qof kaloo ficil sameeyey ficilkii looma tiiriyo. Inamaa yunsabu ilaa kullin, qof walba waxaa loo tiiriyaa qowluhu wa camaluhu, wuxuu ku hadlo iyo wuxuu sameey oo keliya yaa loo tiiriya. Qaacidadaasna ijmaac ayuu weliba uga hadlayo, oo maalan haddii culimmadii masalo qaar ay ka hadlaan, qaarna ay ka aamusaan, kuwaa ka aamusay loo tiiri maayo. Marka alijmaacu sukuuti xujo maya mase ma aha? Qaacidadan marka laga hadlayo ayay culummadu keenaan. Usuul fiqiga qaacidadan waa la keena ijmaaca sukuutiga marka laga hadlayo. Sida raajixana alimaamu Shaafici alijmaacu sukuuti wuu qabaaho, laakiin qaala fulaan la dhihi maayo. Farqi baa u dhexeeya qofkii qowlka in loo tiiriyo iyo inuu raalli ahaa in laga fahmo aamuskiisa. Aamuska qad yakuunu calaamata rida, waxaa suurtagala shabi waa raalli inay socoto, aamuskiisa raalli ahaansho uu tusinayo, laakiin qofkaasi sidaas buu yidhi la dhihi maayo, ma uusan dhihin, ma hadlin. Walihaada, sidaa daraaddeed, low sakata, haddii qofku uu ka aamuso can wadyi amatihi, addoontiisa jimaaceedii, laa yasqutu almahru, maharkii ma dhacay qatcan. Yacni addoontiisii nin baa jimaacay oo xoogayba maalan, isagu uu ka aamusay, wuu u jeeday, mana ka celin, mana uusan hadlin, gabadhaa maharkeedii wuu ku yeelanaya qatcan. Oo waadba aamustay, maxaa inaad aamustay inaad raalli ahayd bay tusinaysaa la dhihi maayo.
Aw can qadci cudwin minhu, xibin isaga jirkiisa ka mida goyntiisii buu ka aamusay. Qof baa gacantii ka goyn ama fartiisuu goynaya, xataa isagoo iska difaaci kara wuu ka aamusay. Aw itlaafi shayin min maalihi, ama shay maalkiisii ka mid ah tilfintii la tilfinayo la baabi'inay buu ka aamusay, maca alqudrati calaa dafci, difaacid inuu awoodo iyadoo ay la jirto. Lam yasqud damaanu, damaankiisii ma dhacayo, magtu ma dhacayso. Xibinkii laga goyna qofka wuu sheeganaya, hantidii laga baabi'ina ciddii baabi'isay wuu u sheeganaya, oo la dhihi maayo cidda baabi'inaysa waad arkaysay, waadna ka difaacan kartay, inaad ka aamustay inaad raalli ahayd bay tusinaysaa, la dhihi maayo. Lam yasqud damaanu, magtii ma dhacdo, bilaa khilaafin, khilaaf la'aanba. Bikhilaafi maa low adina fii dalika, waxay ka duwan tahay hadduu idmi lahaa oo gacanta iga goy hadduu dhihi lahaa, magtii looma sheegan lahayn qofka. Shaygaan iska baabi'i hadduu dhihi lahaa looma sheegan lahayn. Walow sakatat ithayibu, gabadhii carmalkahayd ama garoobkahayd hadday aamusto, cinda alisti'daani, marka la idan weydiiyo, fi nikaaxi, guurkii, hebel ma lagu guuriyaa marka la yidhaahdo, hadday aamusto, lam yaqum maqaama alidni qatcan, aamuskeedaasi booskii idanka ma gelayo khilaaf la'aan. Walow calima albaa'icu biwad'i lmushtari aljaariyata fii muddati alkhiyaar, baa'icii gabarh addoon ayuu qof ka iibiyey, wuxuu ogyahay ninka uu ka iibiyey gabadha addoonta inuu jimaacayo muddada khiyaarku uu jiro, wuu ogaaba markuu jimaacayay, laa yakuunu ijaazatan, beecii inuu socodsiiye ma noqonayso fil asax. Hadduu u idmi lahaana ijaaze ayay noqon lahayd. Yacni maalan qofkii shay baad gaari ayaadba maalan ka iibisay, waxaad og tahay gaarigan marka fii muddat alkhiyaar inuu iibinayo, iibintaasi inaad u ogolaatay adugu ijaaze ma noqonayso beyci aad socodsiisay. Walow xumila, haddii qofkii la xambaaro la qaado, min majlis alkhiyaar, majliskii khiyaarka laga qaado, khiyaar majliska booskiisii haddii laga qaado, xoog looga qaado, walam yumnac min alkalaami, hadalna aan loo diidin, lam yabtul khiyaaru, khiyaarkiisii buri maayo fil asax. Dukaankaa dhexdiisa shay baad iibsatay, mobayl ama dahab waxbaad iibsatay, adigoo dhanba waa lagu qaaday, laakiin afka lagama xirin, oo intaadan majliska ka bixin khiyaarkii waad isticmaali karto, beeci waan ka laabtay haddaad doonto waad dhihi karti. Qofkii bannaanka ayaa la geeyey, bannaankii markii la geeyey kabacdi ayuu khiyaarkii isticmaalo, wuxuu yidhi caqdiga waan fasakhay. Waxaa leeyahay khiyaarkiisii weli wuu socdaa, oo la dhihi maayo haddii khiyaarka aad inaad wax fasakhdo doonayso maxaad fasakhaadda uga aamustay oo aad u fasakhi weysay intii lagu soo bixinay, la dhihi maayo. Wa kharaja can ilqaacidati suwarun kaiiratun, qaacidada masaa'il fara badan baa ka baxday. Minha waxaa ka mid ah albikru, gabadha bikrada, sukuutuha, aamuskeedu, fi nikaaxi, guurka gudihiisa ay aamusto, idnun, fasaxid wey, lilabi, aabba ay u fasaxday, faljaddi, kadibna awow, qatcan, khilaaf la'aan. Oo iyada gabadha bikrada ah aabbaha iyo awowuhu inay idan weydiiyaan way fiican tahay, iyagoo aan idan weydiinna way guurin karaan. Marka aabe ninkaa ma kugu nikaaxiya, ma kugu guuriyaa, hadday aamusto gabadha bikrada ahayd waa inay fasaxday bay ka dhigantahay. Awowihiina waa sidoo kale. Fasaa'ir alcasabati, kadibna qaraabada intoodii kale, fasuldaani, kadibna sultaankii, fil asax, lilkhabari saxiixi, xadiidkii saxiixa baa u daliilaho, idnuhaa sumaatuha, idnuhaa idankeedu, sumaatuha, yani sumaatuha aamusideeda ayaa idnuhaa ah, idankeedu waxaa noqonaya aamuskeeda, oo way xishood badanta mar hadday bikro tahay. Sidaas baa marka masalada hadda tusaale looga dhigay qaacidadii inay ka baxday. Culamada qaarna waxay yidhahdeen hadda qowl looma tiirinayo, laa yunsabu lisaakiti qowlun bay qaacidadu ahayd. Gabadhii haddii xataa ay aamusto inay raalli tahay waa laga fahmaya, laakiin waxay tihi hebel ha la ii guuriyo lama dhihi karo oo qowl looma tiiri karo. Qaacidadun intaasun bay ka hadlaysa, marka istitnaa ma imaanayo haddii sidaa la yidhahdo. Wa minhaa waxaa ka mid a suwarta ka baxaysa qaacidada sukuutu lmuddaca calayhi can iljawaabi, muddaca calayhi qofku wax lagu sheeganayay jawaabidda inuu ka aamuso, bacda cardi alyamiini calayhi, dhaartii marka loo bandhigo. Qofka waxa la shaygaa ma kugu leey? Iguma laha. Kii kale muddaciga markhaati ma haysto, dhaaro ayaa la yidhi, dhaartii baa loo soo bandhigay, wuu ka aamusay. Ma dhaaranayo hadduu yidhaahdo wuxuu ahaan lahaa qof dhaartii diiday. Marka mana dhaaran, dhaartii waan diidana ma dhihin, wuu iska aamusay. Aamuskaasi yajcalu wuxuu ka dhigayaa kalmunkiri, mid inkiray, annaakili, ee dhaartii diiday buu ka dhigaya. Wa turaddu lyamiinu, dhaartiina waxaa lagu celinaya cala almuddaci, fayaxlifu, muddacigii baa dhaaranaya alyamiinu almarduuda, wayastaxiqu, wuxuu xaq u yeelanayaa madacaa, wixii uu sheegtay. Marka sukuudkii hadda wuxuu noqday inkaar oo kale. Wa minhaa waxaa ka mida suwarta low naqada bacdu ahli dimati, ahlu dimaha qaarkood hadday buriyaan cahdigii iyo ballankii oo dagaal ba ay maarata galaan maalan, walam yunkir ilbaaquuna, intooda kale bacdigaas intii kalena aanay inkirin, biqowlin, hadal aysan ku inkirin, aw ficil ama ficil, bal sakatuu, ay ka aamusaan, intaqada fiihim aydan, iyagana cahdigii wuu ka buraya. Sidaas baa masalada sheekhu hadda u keenay, laakiin addima iyo alhudna baa kala duwanay. Sida saxda Bacdu ahli lhudnati wey, waa mucaahadadii weeyaan, hudnadii heshiiskii la galay wey. Gaalkii mucaahadka ayaa masaladan khusaysa. Ee ahlu dimma qaar ka mid haddii dimadii ballankii ah, caqdu dimma, ay buriyaan, inta kale ka buri maayo. Waxaa israacaya waa hudnada. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha low ra'a sayidu cabdahu yutlifu maalan ligayrihi, sayidkiibaa wuxuu arkay addoonkiisiiyoo baabi'inaya maal cid kale ay leedahay, wa sakata canhu, wuuna ka aamusay, damina, wuu magaya. Waa loo sheeganaya oo la dhihi maayo dee baabi'i ma uusan dhihin, maxaa loogu sheeganaya? Qaacidadii marka way ka baxday, waa loo sheeganaya sida addoonkaba loogu sheegan karo. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda idaa sakata almuxrimu calaa xalqi alxallaaqi lira'sihi maalan, qofkii xajka xirnaa ama cumrada ayaa wuxuu ka aamusay xiiridda kii madaxa xiirayay, madaxiisa uu xiiray, timajarihii ayaa madaxii u xiiraya maalan, tusaale ahaan, isna wuu ka aamusay, maca alqudrati calaa mancihi, isagoo awooday inuu u diido oo arrintaa uu ka celiyo, lazimahu alfidyatu fil asaxi, fidye ayaa ku waajibaysa, fidye ayaa ku waajibaysa, lianna shacra fii yadihi bimansilati alwadiica, maxaa yeele tintaani mas-uuliyaddaysii ku jirtaa sida wadiicada oo kale, maalka lagu ammaanaysto oo kale. Fayalzamu marka waxaa ku waajibayay dafcu muhlikaatiha, wadiicada waxyaalaha halaagaya inuu ka difaaca baa ku waajibaysa. Maalkii lagugu ammaanaysa haddii qof uu baabi'iyo, hortaada uu ku baabi'iyo, adaa lagu sheeganaya oo inaad ka celiso ayaa waajibahay. Tintaanna sidoo kale wey hadda. Wa minhaa waxaa ka mid a low baaca alcabda albaaliqa wahuwa saakitun, addoonkii qaangaarka ah hadduu iibiyo qof addoonkii isagoo aamusan, saxa albaycu, beycu waa ansaxaya. Walaa yushtaradu, la shardin maayo, an yactarifa, inuu ictiraafo oo uu qiro, bianna albaa'ica sayiduhu, kaa iibinaya sayidkiisi inuu yahay fil asax. Oo masalada waxaa ku jirta qof qaangaar ah ayaa qof iibinaya addoon inuu yahay buu u iibinaya, isna wuxuu leeyahay addoon ma ihi, lama iibsan karo. Hadduu leeyahay addoon ma ihi, lama iibsan karo. Ninkan addoonkiisii baan ahayo waa runtiisa hadduu yidhahna waa la iibsan karaa hadduu ictiraafo. Xaaladda uu aamuso marka waxaa laga dhigay ka'annamaa inuu ictiraafay addoonnimadii oo kale. Muqaabilka asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay lama iibsan karo isagoo aamusa. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha alqiraa'atu cala shaykhi wahuwa saakitun, sheekha in cilmi lagu dul akhriyo isagoo aamusan. Yunazalu waxaa la dejiyaa mansilata nudqihi, dhawaaq hadlidiisii oo kale fil asax, oo cilmigii aad ku dul akhrisay sheekhii waad ka warinaysaa sida midka uu kugu dul akhriyo aad uga warinayso oo kale. Qaala imaamu alxaramayn bishardi an low carada min alqaari'i tasxiifun aw taxriifun laraddahu. Laakiin shardi waxaa ah ee cardiga ama qiraa'adaas marka la ictimaadayo, haddii qaariga ay ka imaan lahayd, low carada min alqaari, ardaygan hadda cilmiga akhrinaya sheekha ku dul akhrinaya haddii uu ka yimaad xaggiisa tasxiifun, tasxiif hadduu ka yimaad oo wixii uu akhrinaya tasxiif uu geliyo, oo tasxiifku waxa la waa wuxuu u laabanaya dhibcaha, dhibcihii buu u laabanaya, oo maalan mucayanan iyo maciiban oo kale, mucayanan iyo maciiban dhibcaha un bay ku kala duwan yihiin, xuruufta tartiibkeeda waa isku mid. Tasxiif marka hadduu ka yimaado aw taxriifun, ama taxriif uu ka yimaado, shaqalkii uu keliya ku kala duwan yihiin, waa alburu iyo albiru oo kale maalan, alburu iyo albiru shaqalkun bay ku kala duwan yihiin. Marka haddii tasxiif uu ka yimaado ama taxriif hadduu ka yimaado, la raddahu, waa inuu celinayo, yacni waa inuu baraarugsan yahay. Ama hadduu iska seexdo oo ardaygan wuxuu akhrinaya wax kale uusan kala ogeyn, lagama wari karo isaga. Intaha. Marka sheekhii wuu aamusan yahay, haddana waxaa laga dhigay kaanama isagu inuu wax wariyo oo kale. Laa yunsabu lisaakitin qowlun bay khilaaftay, saas baa loo wada. Wa minha waxaa ka mid a furuucda masaa'il ukharu, masaa'il kaloo dakaraha uu sheegay alqaadi Jalaaluddiin Albulqiiniyu, akharuhaa badankeedu calaa daciifin, qowl daciif uu ku dhisay. Wa bacduhaa qaarkeedna iqtarana bihi waxaa la xiriirsaday ficlun qaama maqaama nudqi, ficil isagu istaagay hadalka booskiisii. Wa bacduhaa qaarkeedna fiihi nadarun, nadar baaba ku jiro, yacni waa daciifna hadda weli lama jeesmin karo, laakiin fiirin bay u baahan tahay. Wa allafa fiiha bacdu alculamaa, masaladan culamada qaarkeed, qaacidadan culamada qaar baa waxay ka qoreen mu'alafan khaasan, kitaab gaar ayay ka qoreen, oo Burhaanudiin ibn Abi Shariif baa ka mida, Masalatu Saakit buu qoray. Sheekh lira Asuubiti isaguna wuxuu qoray kitaab kaloo Masalatu Saakit lira madbuuca. Wa miman cuniya bijamci shayin fii hadihi almasala, waxaa ka mida culammada ku dadaalay shay masaladan axkaamteeda ka mida inuu aruuriyo Aljacbariyu baa ka mida, sheekhii shaaficiga ee faradiga ahaa. Fii manduumatihi, manduumadiisii ayuu ku nadmiyey ama ku aruuriyey, allatii minhaa, manduumadaas oo ay ka mid tahay qowlu, hadalkii uu yidhi. Manduumada 14 bayd bay ka kooban tahay baa layidhi. Waxaa ka mid ah inuu yidhi: qaacidatun sukuutu di takliifi, qaacidatu, qaacido wey midani, Sukuutu di takliifi, qofkii mukalafka aamuskiisu, laysa ridan, raali noqosho ma aha, fii sharcina shariifi, sharcigeena sharafta badan gudihiisa. Fii ma siwaa masaa'ilin, masaa'il marka laga soo reebo, fa minha, masaa'isha waxaa ka mid ah sumtu rasuulillaahi can an yanhaa camaa jara, rasuulka ilahi inuu ka aamuso, inuu reebo wixii dhacay agtiisa ka dhacay. Yaa danuha, midka caqliga u saaxiibka bixadratihi, meeshii uu joogo wixii ka dhacay inuu ka aamuso. Marka iqraar taqriir sunna taqriiriya bay noqonaysaaho, kaannama isagu inuu banneeyey baa laga soo qaadaya. Waalmujmiciina wa samtu lmujmiciin, kuwii ijmaacayey aamusidoodii, culammadii mujtahidiinta inay aamusaan bacdahu nabiga kadib, min ummatii xaalay ka mid yihiin ayaa la mida. Iyaguna arrin hadday ka aamusaan, aamuskooda sabab kaloo keenayana uusan jirin, inay raalliin laga fahmayo, iyagana la dhihi maayo qaacidadan way ka baxaysaaho, ijmaacii sukuutiga markaa muctabar buu noqonaya. Waalbikru fi nikaaxi xiina tujbaru faidnuhaa sumaatuhaa laa yunkaru. Gabadha bikrada guurka marka la qasbay, yani weligii mujbirka ah uu idan weydiinayo, faidnuhaa sumaatuhaa, idankeeda, aamuskeeda ayaa idankeedii, laa yunkaru, taa la inkirmaya, xadiidka beeb ku soo aroortay. Kada alatii laysat bidii ijbaari, waxaa taa la mida gabadha bikrada mid la qasba aan ahayn ee aabbihii awowo maahan, casabadii kale, walaalkeed iyo adeerkeed ay guurinayaan, iyadana sukuutuhaa ridan, aamuskeedu raalli ahaansho weeyaan, cala almukhtaari marka lagu socdo, iyadoo aamuskeedu hadda uu shardi yahay oo laazim uu yahay. Alqaacidatu taasicata casharata, qaacidada 19aad waxay leedahay: maa kaana akara ficlan kaana akara fadlan. Maa kaana, wixii ahaado camalkii noqda, akara ficlan, mid ficil badan, kaana akara fadlan, mid fadli badan buu noqonaya, mid fadli badan buu noqonaya. Asluhaa, qaacidada daliilkeedu wuxuu yahay qowluhu sal allahu calayh wasalam licaa'ishata radia allahu tacaala canha, hadalkii rasuulku Caaisha uu ku yidhi: ajruki calaa qadri nasabiki, ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu waa daalkaaga qadarkiisu wey. Mashaqada ku soo gaartay iyo daalka ku soo gaaray, tacabka ku soo gaaray qadarkiisa ayaa ajarkaagu noqonaya. Waa markii iyadoo xajkii la timidoo xaj iyo cumraba ay isu raaceenoo ay ahayd qaarina, kabacdiina ay soo cumraysatay, ee nabigu daal uu ka dareemay, ee uu yidhi: ajruki calaa qadri nasabik. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa weri. Ajruki calaa qadri nafaqatikina waa la weriyo, riwaayad wey, ajruki calaa qadri nafaqatik. Qaacidadan waxaa soo gelaya culammadu hadalka yidhaahdaan alajru calaa qadri almashaqa, alajru calaa qadri almashaqa, taas baana caamsan. Alajru calaa qadri almashaqa, oo mashaqadaasi kahratu lficlina way ku imaan kartaa, wax kalena way ku imaan kartaa. Qaacidadan hadda waxay ka hadlaysaa fadliga iyo ajarku inuu ku imaanayo kahratu lficli. Qaacidadan waxaa nadmiyey oo si gooni u nadmiyey Abubakr Alahdal, sheekha iskalaha Alfaraa'id Albahiya, manduumo gooniya ayuu ka sameeyey, Alfaraa'id Albahiya gudaheedan uu ku tilmaamayo. Sidoo kale sheekh la yidhahdo Badrudiin Alghazi iyo wiilkiisoo Najmudiin Alghazi la yidhaahdo manduumo ay isaga dambeeyeen baa jirto, wiilkuna uu sharaxay, waana madbuuc weeyaano. Waxaa la yidhahda Tuxfatu Tulaab fii mustathnayaati kulu maa kaana akthara fi alcamali fahuwa akharu fi alajri walthawaab. Tuxfatu Tulaab fii mustathnayaati kulu maa kaana akthara fi alcamali fahuwa akharu fi alajri walthawaab, madbuuc weeyaan. Wamin uma qaacidadaa darteed baa, wamin uma sidaa darteed baa kaana wuxuu noqday faslu lwitri, witrka in la kala saaro, afdala, mid ka fadli badan, min wasli, in la xiriiriyo. Maxaa yeelay laba ragcuu tukanaya, wuu tashahudaya, wuu salaamo naqsanaya, laba ragcoo kale uu tukanaya, wahaakada. Marka kala saaridda ayaa camal badan, liziyaadati niyati wa takbiirati alixraami wasalaam, niyo iyo takbiirat alixraam iyo salaam la ziyaadinaya darteed. Wa salaatu nafli qaacidan cala nisfi min salaati alqaa'im, qofka isagoo fadhiya salaaddii sunnada inuu tukado waxay ka dhigan tahay kala barka ajarka qofkii taagnaa salaadiisa. Qofku isagoo caafimaad qaba salaadii sunnadayd fadhi wuu ku tukan karaa, laakiin markuu istaag ku tukado ajarkuu heli lahaa barkiis buu helaya, oo istaaggii baa markaa akara ficlan ah. Wa mudajican, isagoo dhinac u jiifa, ajarka uu helayana cala nisfi min alqaacidi, kii fadhiya ajarkiisa barkii wey. Wa ifraadu nusukayni afdalu min alqiraani, xajkii cumrada in la kala saaro ayaa ka fadli badan in la israaciyo qiraan qofku uu ku xajiyo. Wa kharaja can dalika suwarun, arrinkaas suwar baa ka baxday. Alulaa, suurada kuwaad waxay tahay alqasru afdalu min alitmaam, salaadda in la gaabiyo laba ragc laga dhigo ayaa ka fadli badan in la dhammaystiro afar lagu tukado, ida kaana safaru alaaa maraaxila fa akara, saddex marxalay ka badan safarku markuu yahay. Athaaniyatu, masalada labaad, adduxaa, salaatu duxaa afdaluha amaanin.
Tirada ugu fadliga badan waa sideed, wa akharuhaa, tirada ugu badan, 12 rakcatan, 12 ragco wey. Waa sida culammada qaar ay qabaan, laakiin sida muctamadka ah oo Ramli ibn Xajar bay ictimaadeen, afdaluhaa iyo akharuhaa isku mid weeye, amaanin wey, waa sideed. Walawalu afdalu, sideedda baa fadli badan oo 12kii ka fadli badan, ta'asiyan bificlihi sal Allahu calayh wasalam, ku dayasho lagu dayana rasuulka ficilkiisa. Athaalidatu, masalada saddexaad, qiraa'atu suuratin qasiiratin fi salaati, suurad gaaban oo dhammaystiran in salaada dhexdeeda lagu akhriyo, afdalu ayaa ka fadli badan min bacdi suuratin, suurad qaybteed, wain taala albacdu, bacdigaasi qaybtaa laga akhrinaya haba dheeraatee, kama qaala lmutawalli. Yacni maalan suurat likhlaas inuu akhriyo ayaa safxo kaamil oo suurat albaqara ka mid inuu akhriyo ama dhowr safxoo ka mid inuu akhriyo ka fadli badan, sidaa Mutawalli baa yidhi. Liannahu haddii kalena intuu akhri karo uu akhriyo, sidaas bay sunnadiisu ahayd. Waxaa laga soo reebaya baa layidhi qaybtaa salaada taraawiixda ah, oo taraawiixda qur-aanka o dhan in la dhammaystiraa la doonayahay. Haddii qayb ka mida suurad qaybteed la akhrinayo, taas baa ka fadli badan suurad yaroo dhammaystiran in la akhriyo. Waqiila waxaa la yidhi asuuratu afdalu min albacdi almusaawi lisuurati alkaamila, suuraddu waxay ka fadli badan tahay qaybta la siman suuraddaas dhammaystiran, laakiin qaybta ka dheer suuradda xajmigeeda ka badan, tiradeeda ka badan, kama fadli badna. Wactamadahu Ramli fi nihaaya washaarixu Shamsudiin Ramli baa ictimaaday iyo shaarixa Jarhazi, oo waxay yidhahdeen suuratun qasiiratun fi salaati afdalu min bacdi suuratin. Bacdigaasi waa marka uu suuradda la eg yahay ama uu ka yar yaaba, ama bacdigu haddii uu badan yahay kan badan baa fadli badnaanaya. Taa marka haddii lagu socdo qaacidadii lagama bixin. Alraabicatu, suurada afaraad, masalada afaraad, asalaatu maratan fi ljamaacati afdalu min ficliha waxdahu 25 mara. Qofku salaaddii hal mar inuu tukado jamaaca uu ku tukado ayaa ka fadli badan keligii 25 jeer inuu tukado. Kada dakarahu Zarkashiyu fii qawaacidihi wataabacahu calayhi Suyuutiyu wanaadim. Masaladan Zarkashi baa sidaa u sheegay oo qawaacidkiisa ku sheegay Almanhuur, alimaamu Suyuutina wuu ku raacay, naadimkina wuu ku raacay Abubakr Alahdal. Wadacafahu shaykhu Bnu Xajarin fi Tuxfa, asheekh Ibn Xajarna Tuxfat lmuxtaajka masaladan taswiirkeeda ayuu ku daciifiyo, faqaala wuxuu yidhi: walaa yasixu, hadalkaasu ma ansaxayo. Sababtuna waxay tahay lianna icaadata asalaati ligayri wuquuci khilaafin fii sixatiha laa yajuusu. Salaadda in lagu soo celceliyo asla ma bannaanaba. Innagu waxaan ka hadlin laba ficiloo bannaan oo inta yarna ay bannaanta, inta badanna ay bannaan tahay, taas baa laga hadlay oo qaacidadu ay ku saabsanayd maa kaana akara ficlan laakiin mashruuca, midkaa ficilka yarna uu mashruuciya baa laga hadlay. Qofkan salaaddii inuu jamaacada ku tukado waa mashruuc, layskuma haysto, laakiin gurigiisa markuu ku tukanayo duhurkii maalan 25 jeer inuu tukado mashruuc maaha. Salaadda inuu xataa hal mar mar labaad inuu ku soo celiyo mashruuc maaha, ilaa sabab keenaya inuu jiro maahan, oo jamaaca maalan inuu la tukanayo marka labaad jamaaca inuu la tukanayo ama jamaaca yuusanba tukan, laakiin inay ansaxday in kalebaa ishkaal ka galay, khilaaf baa ka galay, markaa ha ku celi waa suurtagal. Ee 25 jeer inuu ku celceliyo mashruuc maba ah. Alkhaamisatu, masalada shanaad, salaatu subxi afdalu min saa'iri salawaati hayra alcasr. Salaada subax salaadaha kaleo dhan way ka fadli badan tahay salaada casr maahan, oo salaada casriyada u fadli badanoo asalaatu alwustaa wey, maca ana subxa aqsaru min hayriha, iyadoo subaxu ay ka gaaban tahay salaadaha kale, duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii intaba way ka gaaban tahay. Qaala fi tuxfa: alcasru afdalu, casrka ugu fadli badan, uma subxu, kadibna salaada subax baa ku xigta, uma alcishaau, kadibna salaada cishaha ku xigta, wa adkhalu salawaati cala almunaafiqiin, cishihii baa ku jiray, uma duhur, kadibna duhurkaa ku xiga, waa tii lagu bilaabay salaadahoo dhanba, uma almaqribu, kadibna maqribkaa ku xiga, fii ma yadharu min aladilati, adilada marka la fiiriyo sida ka muuqanaysa. Intaha. Wanadamahaa, waxaa nadmiyey masalada waalidu shaykhina, sheekheennii aabbihii, alcalaamatu, waalidkii bay u laabanaysaa, Jamaaludiin asayidu Muxamed bnu Cabdiraxmaan ibni Xasan Cabdilbaari Alahdal. Sheekhiisana Cabdiraxmaan ibni Muxamed baa la dhihi jiray. Sheekhiisii Cabdiraxmaan marka aabbihiisoo Muxamedkaa ah ayaa nadmiyey, almutawafa sanata 352 و300 bacda alalfi min alhijra, raximah allahu tacala. Faqaala wuxuu yidhi: waafdalu min kuli alfaraa'idi jumcatun, facasrun laha falcasru lilghayri yaa khili. Waafdalu min kuli alfaraa'idi, salaadaha waajibka oo dhan waxaa ka fadli badan jumcatun, salaada jumcada, facasrun lahaa facasrun liljumcati, casrka jumcada ayaana ku xiga, falcasru lilghayri, casrka jumcada maalmaha aan ahayn baa ku sii xiga, yaa khilli, saaxiibkayow. Fa subxun, kadibna subax baa ku xiga, cishaaun, kadibna cishaa ku xiga, uma duhr Kadibna duhur baa ku xiga, wa maqribu, wa maqribu waabuu ka caba, laakiin uma maqribu wey macnuhu, sida hadalka hore ku soo martay. Kadaa ratabu, sidaas bay culimmadii u kala hormariyeen. Faxfad, xifdi, hadaytuka lilkulli, wixii oo dhanba waan kuu tilmaamay, waan kugu hanuuniyey. Asaadisatu, masalada lixaad waxay tahay rakcatu lwitri, halka ragcee witirka ah, ida iqtasara calayha, qofku hadduu ku gaabsado, afdal, way ka fadli badan tahay, min rakcatay alfajri, labada ragcee salaada subax ka horeeya, cala aljadiidi, bal min atahajudi fi lleyli, soo jeedka habeenkii oo dhan qofku uu soo jeeday salaadda uu soo jeedo, markuu hurday kabacdi tahajudka uu salaadda u soo kaco, halkaa ragcee witirka ayaa ka fadli badan, wain kaurat rakacaatuhu, ragcooyinkiisu haba bateen. Salaatuleylka ragcooyinka hore oo dhan halka ragcee u dambaysa witirka uu niyeysto baa ka fadli badan. Dakarahu fi lmadlab. Oo maalan taraawiicdii ragcooyinkeedii badnaa iyo witirka inta u dambaysa, saddexda ragca haddii witir loo niyeysto, saddexdaa ayaa ka fadli badan intii ka horreyso dhan. Asaabicatu, masalada toddobaad, takhfiifu rakcatay alfajri afdalu min tadwiilihima, labada ragcee salaada subax ka horeysa in la fududeeyo ayaa ka fadli badan in la dheereeyo, qiraa'o dheer lagu aqriyo. Athaaminatu, masalada sideeda, salaatu lciidi afdal min salaati alkusuuf, salaada ciidda ayaa ka fadli badan salaada madoobaadka, maca kowniha ashaqu wa akharu camalan, iyadoo salaatu lkusuuf ay ka culus tahay oo ay ka camal badan tahay, oo ragco walba laba rukuuci laba qiyaam ay leedahay. Sababtuna waxay tahay lianna salaata alciidi waxay shabbahdaa faradkii bay shabbahdaa, oo waqti gooni ayay leedahay, salaatu lkusuufna waqti gooni ma laha. Ataasicatu, masalada sagaalaad, aljamcu bayna almadmadati walistinshaaqi bialaai kharafaatin afdalu, luqluqashadii sandaarsiga in laysku raaciyo saddex qaadasho ayaa ka fadli badan min alfasli, in la kala saaro, bisiti kharafaatin, lix qaadasho lagu kala saaro. Yacni saddex jeer biyaha inuu soo qaato, saddex jeer uu ka luqluqdo, saddex jeeroo kalena uu ku sandaarsado, waxaa ka fadli badan marka hal mar inuu soo qaado uu ku luqluqdo ku sandaarsado, mar labaad uu soo qaado, sidaa u yeelo. Lix ayaa badan, laakiin saddexdaa fadli badan. Liwuruudi tasriixi biafdaliyati halaadi fii riwaayati Albukhaari, waxaa soo aroortay saddexdu inay fadli badan tahay in lagu caddeeyey riwaayadii Bukhaari. Riwaayadda Bukhaari marka nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu sidaas sameeyey saddexda jeer ayaa ku jirta, laakiin hadal ah saddexdaa fadli badan kuma jirto. Oo riwaayaddu waxay famadmada wastanshaqa wastanthara alaaan bialaai kharafaat, wuu luqluqday, biyii buu ku sandaarsaday, wuuna iska soo fiifiyey saddex jeer, saddex qaadasho. Wainamaa fudila aljamcu ama wainamaa fadala aljamcu, jamcintu waxay u fadli badan tahay istinshaaqa iyo madmadada la jamcinayo, lisixati axaadiiihi, axaadiista jamciga ku soo aroorto ansaxday, calaa axaadiidi alfasli waxay uga fadli badnaatay, waxay ka fadli badnaatay axaadiista in la kala saaro tusinaysa luqluqashada iyo sandaarsiga iyo maraadkooda, licadami sixati axaadiiihi, axaadiistiisa oo aan ansaxayn fasliga darteed. Qaalahu fi Tuxfa, Ibnu Xajar baa Tuxfat lmuxtaaj ku sheegay. Alcaashiratu, masalada 10aad, alfaslu bikarfatayni afdalu minhu bisiti kharafaatin, laba qaadasho in lagu kulmiyo luqluqashada iyo sandaarsiga ayaa ka fadli badan lix qaadasho. Hal mar inuu soo qaato saddexdii maalan sandaarsiga uu la yimaad, mar kale uu soo qaato saddexda luqluqashada uu la yimaad, ayaa lixda jeer ka fadli badan. Alxaadiyata cashra, masalada 11aad ee mustatnaha, altasaduqu biludxiyati bacda akli luqamin minha, udxiyada hilibkeeda in la sadaqeeyo kadib markii laga cunay dhowr luqmadood, yutabaraku biha, oo la barakaysanayo, afdalu ayaa ka fadli badan min atasaduqi bijamiica, dhammaanteed in la sadaqeeyo. Marka inaad wax ka cunto oo adigoo wax ka reebtay aad sadaqayso inta soo hartay baa ka fadli badan dhammaan in la sadaqeeyo. Maxaa yeele Allah baaba wuxuu yidhi fakuluu minha, wax ka cun. Nabiguna sal Allahu alay waslam waxbuu ka cunay. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, alixraamu min almiiqaati, miiqaadkii in laga xirto xajka ama cumrada, afdalu ayaa ka fadli badan minhu min alixraami in laga xirto min duwayrati ahlihi, ninku reerkiisa meeshay degay inuu ka soo xirto, fil adhari, qowlka xooga badan. Oo innagoo kale matala xajka markaan aadayno gurigeenna ama magaaladeenna, innagoo weli aanba ka tegin, halkaas inuu ka xirto qofkii way bannaantahay, laakiin waxaa fiican miiqaadkii marka uu sii maray ama uu ku aadan yahay inuu ka xirto, itibaacan linabiy wey sal Allahu alay slam. Athaalithata cashara, masalada 13aad, alxaju walwuquufu raakiban, qofku inuu xajiyo oo Carafo uu istaago isagoo gaadiid saaran, afdalu ayaa ka fadli badan minhu min alxaji walwuquufi maashiyan, inuu xajiyo ama uu Carafo tago isagoo lugaynayo, taasiya bificlihi sal Allahu calayh wasalam, iyadoo lagu dayanayo rasuulka ficilkiisa. Lugaynta ayaana mashaqo badan, shaki ma laha. Fi suuratayn, labada suuraba rasuulka looga dayanay labada masalaba. Araabicata cashara, masalada 14aad, taxiyatu lmasjidi rakcataani, taxiyatu lmasjid, taxiyatulmasjidku Ragcataani, laba ragco oo taxiyatulmasjidka ka mida, afdalu ayaa ka fadli badan min akara min rakcatayn, laba ragco wax ka badan oo taxiyatulmasjid loo tukado, bitasliimin ee hal salaam ku ahaanay. Taxiyatulmasjidka inta ugu yar waa laba ragco, waana laga badin karaa hal salaam haddii loo yeelayo. Labada ragco baana fadli badan. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, alisticaadatu bilafdi acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Salaaddii qofku inuu tacawudkii kula yimaad siiqadaas acuudu billaahi min ashaytaani arajiim afdalu ayaa ka fadli badan min ziyaadatin, in wax lagu siyaadiyo, oo siiqadaas hore waxay waafaqsanta Qur-aanka sidii ku soo aroortay, fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Ziyaadadii waxay noqonaysaa ka acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim. Taas waxaa ka fadli badan qaybtaa hore. Laakiin culamada qaar waxay yidhaha acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim axaadiista qaar bay ku soo aroortay. Marka kasradii oo keliya maahane, wayna sugantao sunnadii bay ku sugan tahay. Waqis calayhi, intaa la soo sheegay waxaad uga qiyaas qaadataa kulamaa dalla daliilu, shay walboo daliil uu tusiyey, calaa afdaliyati alqaliili fiihi cala alkaiiri, inta yaroo ka midihi inay ka badan tahay intii badnayd. Ka salaatin fii axadi almasaajid ahalaathati, sida salaad lagu tukado masaajida saddexda, masjidka Kacbada iyo masjidkii magaalada Madiina iyo almasjid alaqsa, afdal waxay ka fadli badan tahay min alkaiiri, salaado badan oo fii hayriha masaajida waxaan lagu tukado. Wallahu aclam. Sidoo kale matala sunnatu alfajri waxay ka fadli badan tahay salaaddii taraawiixda. Sunnatu rakcati alfajri oo laba ragca ah, taraawiixdii oo dhan oo saacad dhan la tukanayay ayay ka fadli badan tahay. Tahajudkii iyo salaatuleilka habeenkii ahaa oo dhan ayay ka fadli badan tahay, witirka maahan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.